قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda ilahay inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa casharka haddii Ilaahay idmo jala wacalaa aayadda 31aad min suurati Annaba ilaa aayadda 16aad baan ku simaynaa, maaragtay isla suuradda Annaasicaat ama xirkashi ka tilmaami doono insha Allahu tacaala. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi ajmaciin wabacd. Ina lilmuttaqiina mafaaza, ina mafaazan lilmuttaqiin. Dhab ahaantii waxaa u sugnaaday kuwa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, ciqaabka Ilaahay ka gaashaanta, mafaazan bay leeyihiin, guul iyo liibaan bay leeyihiin. Xadaa'iqa beerayaal ayay leeyihiin, iyo wa acnaaba cinabyaal, iyo sidoo kale waxay leeyihiin wa kawaaciba dumar oo da'yar oo atraaba oo isla da'ah, isla fil ah, wa ka'san weel khamro oo dihaaqan buuxa ayay leeyihiin, ka'sigaasoo dihaaqan buuxa. Laa yasmacuuna maqli maayaan, fiihaa ay filjannati jannada dhexeeda, laqwan hadal macno la'aan ah, hantaatac, walaa kidaaba isbeenin ay isbeeniyaan ama been la sheego maqli maayaan. Jazaa'an waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmar, abaalmarkaasoo min rabbika xagga Rabbi xaggiisa ka ahaaday. Cataa'an uctuu waa la siiyey, cataa'an siismo ayaa la siiyey, siismadaasoo xisaabaa ku filan ay dhahaan bis ay dhahaan maarta. Aayadani waxay yimaadeen aayaadkii gaalada iyo ciddii kufri iyo gaalnimo ku dhimata meesha ay ku dambayn doonaan Ilaahay uu ka hadlay subxaana wa tacaala. Waxayna arrintu ka dhalatay yowma alfasli, maalinta dadka la kala saarayo, inay laba qaybood dadku noqonayaan, fa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Kooxdii saciiro aadaysaa la soo hormariyey oo naarta gelaysay, cadaabka aad u adag ee maaragtay ay leeyihiin buu Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala, ilaa laga yidhi faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba, dhadhamiya ciqaabka, ciqaab oon baan idiin kordhinaynaa, wax kale idiin kordhin mayne. Falan nasiidakum ilaa cadaaba, cadaab mooyaan wax kale idinsii kordhin mayno, Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Kooxdaasi dhinaca markii laga hadlay baa dhinacii kale, sida Qur-aanka ay tahay caadadiisu, ayaa waxaa laga hadlayaa dadkii ahlu tawxiidka ahaa ee ahlu iimaanka ahaa. Marka sifada iyo sabaha ay maaragtay ku badbaadeen ayaa Qur-aanku ka bilaabaya oo ka hadlayaa, oo wuxuu leeyahay ina lilmuttaqiin. Ayaa erayga marka la sheegayo tawkiid iyo adkayn baa lagu bilaabay si loo tilmaamo muhiimadda arrintan ay leedahay iyo in la isxusuusiyo muhiimadda ay leedahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ina lilmuttaqiina mafaaza. Haddana waxaa la soo hormariyey wasfiga oo ah taqwada, Allah iska ilaalinta iyo cadaabka Ilahay oo laga gaashaanta lasoo hormariyey muhiimad la siinayo daraaddeeda. Ama waxaa la yidhaahdaa waxaa lasoo hormariyey khabarkiibaa lasoo hormariyey oo inada khabarkeeda, wa ilaa asalka hadalku wuxuu ahaa ina mafaazan lilmuttaqiin. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada iska ilaaliya subxaana wa tacaala. Eragan muttaqiinta ama taqwada waxaa fiican in la yidhahdo iska ilaalin maarta, kuwa isdhowray oo isilaaliyey oo iska ilaaliya ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaalaha ay iska ilaaliyeen oo ugu weyni waxaa weeyaan gaalnimada iyo kufriga iyo Ilahay cibaadada cid kalena ugu daraan subxaana wa tacaala. Dabadeedna waxay iska ilaaliyeen Alla caasitaankiisa iyo amar diidadiisa subxaana wa tacaala, sida uu yidhi maaragtay khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqa, iska ilaali oo ka tag dunuubta kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, taqwadu waa saase, isdhowritaanku waa midaas oo kale, saas weeyaan. Ina lilmuttaqiin marka sababta ay ku mutaysteen wanaagga waxa weeyaan waa wasfigaas oo ah tilmaanta ah dad dhowrsan bay ahaayeen adduunyada intay joogeen, caqiidadooda ilaaliya, aaminaadooda ilaaliya, hadaladooda ilaaliya, falalkooda waa ilaashanaayeen.
Sida Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, waajibaadkii loo diray way fuliyeen. Ina lilmuttaqiin, marka kooxda muttaqiin baa la yidhahdaa. Kooxda muttaqiinta waa is ilaaliyey, waxaa u sugnaaday mafaaza. Mafaazan inaan idhaahno maaragtay masdar miimi ah inaan ka dhigno, oo waxaa laleeyahay waa guul, inay guul gaareen, guul iyo liibaan bay gaareen. Mafaaskana markaa waxay noqonaysaa wixii ay rabeenna way gaareen, wixii ay ka baqayeenna waa ka badbaadeen, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii maaragtay naar laga badbaadiyey oo jannadiina gaaray, qofkaasaa qof liibaane ah. Marka salaamada waxay heleen waa liibaan weeyaan. Ama waxaan ka dhigaynaa darfa baan ka dhigaynaa, darfu makaan oo mafaaz ah. Waxa weeyaan waa meeshii liibaanta ayay gaareen baa u sugnaaday, oo jannadii markaa loo jeedaa. Mafaazan bay leeyihiin, meel liibaaneed lagu liibaanay, meel lagu barwaaqaystay, meel lagu guulaystay bay leeyihiin. Mafaaskaasaa lasii fasira marka jannadii soo maaha. Hadday jannada gaareen, xadaa'iqa ayay leeyihiin. Xadaa'iqa waad ka bedelaysaa, mafaasantaad ka bedelaysaa. Ina xadaa'iqa lilmuttaqiin oo kale weeyaan. Xadaa'iqa beero ayay leeyihiin, hal beer ma aha, beero fara badan bay leeyihiin. Iyo waa canaaban, cinabyaal ayay u sugnaaday dadka muttaqiinta ah. Meesha liibaanta markay gaaraan, maaragtay ziyaadada badbaadadaas waxaa usii dheeraad ah beerooyin fara badan bay leeyihiin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Kala noocyaasheedu ay kala duwan yihiin, ay ka mid tahay beertaasi acnaab, cinab uu ka mid yahay. Beer xadaa'iq marka leeyahay, alxadiiqa beerta waxaa la yidhahdaa maaragtay derbiga leho. Alxadiiqa hiya alatii axaatahaa suur weeyaan, derbi baa ku aadan. Markaas ma garanaysaa, xadiiqa saas baa loogu bixiyey. Waa beer baxdadooda aad u fiican tahay bay leeyihin, beerooyin kala duwan bay leeyihiin. Beerahaasi beeraha maskaxdana maankana geli karaya ma aha. Waxaanu kaga sheega waa iska tusaalo maskaxdana loogu soo dhaweynayo, wa ilaa xaqiiqadeeda wax garan karaya ma ay jiraan. Sida Cabdullahi ibnu Cabaas oo oran jiray, waxaa jannada ku jira wax adduunyada kuma jiraan, laakiin waxa weeyaan waa magacyaasha keli ah, ilaa magaca mooyaane xaqiiqada isma laha. Beeruhu beerahaasay leeyihiin iyo beerahaas iyo cinabyaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Cinabku waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa maarata raashinka ama maarata miraha muhiimka u ah waqtiga Qur-aanka uu soo deganayo, basharkana muhiim weyn buu leeyahay. Marka acnaab bay leeyihiin. Xaggii markii laga hadlay liibaantii, booska oo liibaan ah iyo waxay cunayaan iyo raaxadooda laga hadlay dhinaca ah maaragtay cunitaanka, ayaa waxaa lagu xijiyey raaxada oo xagga shahwaadka ah. Hadee jeer markii raashin yimaado, xagga shahwaadka ayaa lagu xijiyaa raaxadeeda. Markaasaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: wakawaacib ayay leeyihiin, hablo iyo gabdho da'yar ayay leeyihiin, xaasas maaragtay da'yar bay leeyihiin, kawaacibtaasoo atraab ah, maaragtay isla da'ah, isla fil ah ayay leeyihiin. Kawaacibka asalka waxaa laga keenay min alkacab, anqowga ayaa la yidhahdaa kacabka luqada Carabiga. Ma garanaysaa? Wa arjulakum ila alkacbayn, soo qorka ma soo oran kacbayn. Kacabka waxaa la yidhahdaa anqowga ayaa la yidhahdaa. Marka hadda waxaa la tilmaamayaa xagga anqowga waxay looga shabahaya uga eg yihiin waa xagga maaragtay naaskooda soo bixitaankeeda. Weli islaamtu markay weynaato naasku waa dhaca, laakiin waxaa loo jeedaa kuwa weli da'yar baa loo jeedaa. Marka xaggaas baa tilmaanta looga keenay kawaacib ayaa laleeyahay, ma garanaysaa? Kawaacib oo atraab haddana isla ah oo isla da'ah, maaragtay atraaban isla fil ah, atraaban isla eg. Xagga da'da keliya ma ahan, xagga akhlaaqda, xagga jamaalka quruxda, xagga ma garanaysa wanaagga, xagga dhirirka, xagga magara da'da, inta dhammaanteed waa atraab weeyaan oo isla da'ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay. Ilaahay awood buu leeyahay, wuxuu doono abuurayaa subxaana wa tacaala. Dib baa loo soo habaynayaa haweenkii adduunyada, maaragtay dib baa loo soo habaynayaa. Inaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaara curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Ilahi waa ka yidhi subxaana wa tacaala, annaga ayaa bilownay bilow cusub oo dib baa loo soo habaynayaa. Markaasaa bikaarooyin baa laga dhigay. Bikaarahaasoo waxa weeyaan abkaar baa laga dhigay maarata oo raggooda jecel oo isla da'ah. Da'dooda axaadiisa waxaa ku soo aroortay inaysan 33 sano inay maaragtay da'dooda aysan ahlu jannadu dhaafaynin. Haweenka haddii la sheegay da'da inay yihiin, ragguna waa sidoo kale weeyaan. Laakiin meeshaan waxa weeyaan dumarka si gaara waxaa loogu sheegayaa asalka dumarka raggaa doona. Marka waa saas weeyaan ahlu jannada maarata. Wa kawaaciba atraaban bay leeyihiin. Wa ka'san dihaaqa, xagga cabitaankii baa laga hadlay. Xagga cabitaankoodana Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala koob khamro oo la buuxiyey bay leeyihiin.
Sideeda ka'siga waxaa la yidhahdaa koobka iyo khamradu ay isku jira ayaa asalka loo isticmaalaa. Ka'sigana lama yidhahdo midka khamriga mid kale muyaan luqada carabiga, laanna qur-aanku luqada carabiga kusoo degay. Marka koobka khamriga, khamrigu waxyaalaha ay cabaan bay ka mid ahayd, laakiin khamriga aakhiro iyo khamriga adduunyadu isma laha. Ee khamriga aakhiro waa raaxo loogu talagalay. Qofkii khamriga adduunyada cabaana kan aakhira ma cabo, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka khamriga aakhiro la cabayaahi waa meel loogu talagalay raaxo iyo wanaag iyo macaan buu qur-aanku sheegayaa. Ladatin lishaaribiin buu leeyahay Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Khamrigaasi waxa weeyaan waa macaan badan yahay dadka cabaya ayuu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ama khamrada adduunyadu may maarata ma ay macaana maarta, ayadoo jamiica anwaaci ladda ayaa ku jirta xaggaas. Markaasaa waxaa lagu sii tilmaamay khamrigaasi ay cabayaan koobka loogu shubay inuu yahay dihaaq. Dihaaq waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa koobku markuu buuxo ayaa la yidhahdaa dihaaq la yidhahdaa. Dahaqa alxawda, dartiibuu buuxiyey oo kale baa la yidhahdaa. Dihaaqan bimacnaa mal'a, mid buuxa weeyaan, koobku koob buuxa weeyaan. Khamriga maadaama uu badana qaali yahay, khamriga weelka lama buuxiyo, xoogaa yar baa koobka loogu shubaa khamriga. Ahlu khamriga, dadka ay khamriga cabaan maarta lama buuxiyo, laakiin ayaga waxaa leeyahay maarata khamriga farabadidiisa intuu leegyahay leena waa nahar, webiyaal dhan meeti weeyaan. Waxa weeyaan koobkaasi waa loo buuxinayaa ayaa laleeyahay maarta. Haddii khamriga adduunyada waxaa caan uu ku yahay cudurro fara badan iyo musiibooyin buu leeyahay. Caqliga iyo maanka ayuu wax u dhibaa qofka, waxa weeyaan waa marqaamiyaa. Marqaankaas iyo wixii ka dhashabaa meesha laga saarayaa. Si nolkuu sheego khamriga inuu yahay khamri aanan garanaynin, Ilah wuxuu leeyahay laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiiha ay fi ljannati, jannada dhexdeeda hadday khamriga cabaan, laqwan, hadal maaragtay hadal hantaatac ah iyo hadal aan faa'iido lahayn, qiimo lahayn maqli maayaan. Buuq iyo wixii lamid ah, hadalka aan macno lahayn weeyaan laqwigu. Walaa kidaaban, sidoo kale erey xun oo maaragtay laxni leh oo hadal liita ah, sida iscayda oo kale, isbeeninta oo kale, ayadana maqli maayaan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Maqli maayaan marka la leeyahay cid ku hadlaysaa ma ay jirto macnaheedu weeyaan, wa ilaa haddii la hadlo waa la maqli lahay. Marka dadka ahlu jannada waa dad aad maarata qiimo weyn u leh hadal maaragtay. Walaa ta'thiimana ayad kale ku dartay, dembi iyo hadalla xun iyo buuq iyo laqwi iyo sida dadka khamriga cabaahay ay caado u tahay ama dadka waxyaalaha maandooriyaasha isticmaalaahi ay caado u tahay laga maqli maaya leeyahay maarta. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba. Marka ma dhici karayso khamri dad cabaahi adduunyada inay maarata ka maraadaan hadal maartay oo aan macno lahayn, hantaatac iyo buuq, iscaayitaan iyo aflagaado iyo faan maarata kama maarmaan hadee jeer maarata kama maraadaan dadka khamriga cabaahi. Laakiin aakhira saas ma aha. Arag dad meel fariistay oo qayilaya oo magaranaysa marqaansan ee maaragtay faanka iyo beenta iyo cayda iyo aflagaadada iyo faanka iyo waxyaalahaas dhammaantood caaday u tahay marfashyadooda meelaha ay fariistaan ay maaragtay. Laakiin dadka ahlu jannada ahi khamriga jannadu saas ma aha. Laa fiiha qawlun walaa hum canha yunsifuun oo kale. Marka maskaxdan wax u dhibi mayso, maanka wax u dhibi mayso, afliita maarata ma laha. Waa raaxo loogu talagalay ee jannadaasi ee aan maskaxdana maankanaga aan geli karaynin. Markii laga hadlay dadka ahlu jannada si kooban waxyaalaha ay leeyihiin, liibaan dhammaantiin ay gaareen, inay raaxa noocyada kala duwan, raaxa ku saabsan shahwada, raaxa ku saabsan xagga raashinka, raaxa ku saabsan cabitaanka, noocyaasha kala duwan in loogu raaxeeyay. Ilahay markuu ka hadlay subxaana wa tacaala ayuu Ilahay wuxuu leeyahay jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaban buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Jazaa'an juuzu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmar baa la abaalmariyey. Meesha waxaan rabaa in waa la abaalmariyey, qofka waa la abaalmariyey marka leeyahay macnaheedu waa maxay? Waa qof shaqeeyey weeyaan laftigiis. Abaalmari wuxuu yimaadaa waxa weeyaan waa shaqo inay ka horeysa weeyaan. Macnaheedu xagga taqwada iyo cibaadooyinkii iyo daacooyinkii bay ku dadaaleen. Maadaama ay dadaaleen ayaa la abaalmariyay buu Ilahi leeyahay subxaana wa jazaa'antana nakirada ku jirtaahay abaalmar weyn baa la siiyey. Ilaa qofku haddii uu maaragtay camal saalixa mid wax sameeyo 10 jeer iyo ka badan baa loo laalaabayaa. Marka waa abaalmar weyn baa la abaalmariyey. Ilaah baa subxaana wa tacaala abaalmariyey shaqadii ay shaqeeyeen iyo dadaalkay ay dadaaleen daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmariyey. Markaasaa laleeyahay jazahaasi min rabbika, xagga rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaada. Weliba cidda abaalmarinaysa waayo waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala. Ilaahay rabbi baa lagu tilmaamay, leannahu rabbigu waa khaaliqii abuuray, rabbigii maarata tarbiyaynaya o kobcinayay, rabbigii naxariista badnaay subxaana wa tacaala ayaa abaal marinaya. Abaalmarka qofku haddii uu shaqeeyo maaragtay waxaa dhici karaya Wixii uu xaqa u lahay in la siiyo, laakiin aysan la soconin naxariis kale aysan la soconin. Markaad maaragta qofka kuu shaqeeyey, intuu kuu shaqeeyay baa faraha ka saartay, xiriirkaa ma dhexeeyo, naxariis kale uma haysid, ma garanaysaa? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala markuu abaalmariyey, markii la abaalmariyey, jazaa la yidhi, ayaa la yidhi ma ahana abaalmarka cidda abaalmarinaysa cid kale ma ahane, waa rabbigoodii abuuray baa maarata abaalmarinaya. Jazaan min rabbika, adiga rabbigaagii ku abuuray subxaana wa tacaala, khaaliqii ku abuuray. Yani wax mahay abaalmar ay la socoto naxariis iyo, ma garanaysaa, daryeelitaan iyo xanaano ay la socoto, lianna waa rabbi weeyaan subxaana wa tacaala. Jazaan min rabbik cadaa'an xisaaba, yani cadaa'an ucdu waa la siiyey, jazaantaan ka bedelaynaa. Cadaa'an siismo ayaa la siiyey. Waxaa dhammaantood ay la siinayahay waxay shaqaysteen oo keliya ma aha, waxay shaqaysteen waa sabab, laakiin cidda wax bixinaysa waa cadaa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Waa cadaa ayaa Ilaahay siiyey, siismo Ilaahay xaggiisa ka aatay subxaana wa tacaala. Siismahaasoo maskaxda iyo maanka ka weyn ayaa la siinayaa. Ilaahay jalla wacalaa nicmooyinkiisa xagga uu ku diyaariyey cadaadaasaa Ilaahay waa siinaya oo waa siinayaa xisaaba ilaa ay ka yidhaahdeen bis, ilaa ay ka yidhahdaan waan ugu filantay, ilaa ay ka yidhahdaan. Xisaaban min alxisaab lagama keenin ee min alxasbi baa laga keenay. Nabigu ninkii Qur-aanka akhrinaysa, Cabdullahi ibn Mascuud, markuu Qur'aan ku akhriya, muxuu ku yidhi? Xasbuk, soo maaha? Yaa ayuha xasbuk Allah, waa kugu filanta, soo maaha? Xisaabanta meesha laga keenay inay inta la siiyo oo la siiyo ilaa ay ka yidhahdeen bis, waxa weeyaan waa ugu filan tahay, ma garanaysaa, ay yidhahdeen, ma garanaysaa? Xasbuk ama xasbi, waa ugu filan tahay, yani waa kaafihi weeyaan. Ilaahay baa siinaya subxaana wa tacaala waxyaalo aysan xataa malaynaynin iyo maanka maskaxdooda maankooda ka weyn ayaa la siinaya. Rabbi baa xusuusinaya jalla wacala. Inta la yidhaahdo maarata wax weydiiso qofku, wax alla waxay maskaxiis maan kusoo dhaca ayuu leeyahay maalinta qiyaamada. Wa fiiha maa tashtahihi lanfus walakum fiiha maa taddacuun. Wax alla waxaad dalabtiin, wax alla maskax kusoo dhacda ayaa leedihiin. Laakiin insaanka maskaxiisa waxa kusoo dhacaahay laftigooda waa gaaban yihiin. Markii ay maaragtay intay doonayaan la siiyo ayaa waxaa wala xasuusinayaa waxyaalaha qaarkood, kaasna xusuuso, kaasna xusuuso, kaasna xusuuso, ilaa Ilaahay uu ka yidhaahdo subxaana wa tacala: ahlujannoy, jannada ma garanaysa, aniga idejiyeye, maxaa weeyaan ma idiin kordhiyaa? Markaasay leeyihiin: Rabbiyo, maxaad noo kordhin laheed? Soo jannada nama dejinin? Soo maaragtay naar nagama badbaadin? Alam tubayid wujuuhana, wajiyaalina soomaadna caddaynin? Maxaa leeda? Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala: waxaan idinsii kordhinayaa, waxaan idiin waajibiyey raalli ahaanshahayga, weligiin dambeenan idin maaragtay idiin caroon maayo. Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Weliba waxaa loo sii kordhinayaa maa tashtahi lanfusu wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun. Marka intaa la siiyo ayaa masiid loogu sii daraya, wax dheeraad ah oo ayaa Ilahay ugu sii daraya ru'yada Ilaahay jalla wacala. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, waxay maaragtay doonaan bay leeyihin, soo lama dhihin? Markaasaa la yidhaha waladayna masiid, agtana dheeraad baa sii ahday, dheeraad kalaa la sii siinaya ilaa ay ka yidhahdeen xasbunaa haada ay ka yidhahdeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasa noga mid dhigo jalla wacala, nicmooyinkiisa iyo fadligiisa iyo ixsaankiisa Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Jazaan min rabbika cadaa'an baa la siiyey, siismo weyn, siismadaasoo xisaaba ay kaafihi, waxay ku filan weeyaan, xisaab ku filan, siismo ku filan ayaa la siinayaa, ma garanaysaa? Markaasaa la leeyahay rabu samaawaati waalard, cidda wax siinaysa hadduu Ilaahay yahay maxaad u malaynaysaa? Rabbi samaawaat in la yidhaahdo, sida qiraa'dana oo kale, rabbi samaawaat waxaan ka bedelaynaa min rabbikadaasaan ka bedelaynaa. Jazaan min rabbika waa abaalmar bay leeyihin xagga Rabbi ka ahaada bay leeyihiin. Rabbi samaawaat, samooyinka iyo cirarka rabbigood xaggiisa abaalmar ka ahaaday bay leeyihiin, iyo walardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa. Arraxmaani, Allaha raxmaana abaalmarkiis bay leeyihin. Ka bedelaydana Raxmaan baa abaalmarinaya, waa rabbigii samooyinka iyo arlada leh awooddiisa subxaana wa tacaala, cadaha iyo siismadiisa iyo khayraadkiisa aan la koobi karinin. Haddana waa Raxmaan oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kula dhaqmayaa naxariistiisa subxaana wa tacaala. Allah raxmaan ah, naxariista dhammaanteed xaggaasay jirtaa. Nabigeena wuxuu noo sheegay Ilahay inuu abuuray 100 naxariis buu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Hal naxariis buu dhulka usoo dejiyey jalla wacala, 99ka kale aakhiraa dib loogu dhigay oo maalinta ahlu jannada dadka loogu naxariisto weeyaan. Naxariista lafteeda adduunya loo soo dejina waa lagu darayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hal naxariiseed oo dhulkan la keenay ayaa koonku dhammaantiis naxariis kastay naxariistaan ayaa maarata isugu naxariistaan wixii adduunyada yaalla. Maaragtay libaax, maaragtay xayawaan wax cuna ah oo maarata naxariis darra ah oo soo u qaraabanayo, soo bahlada u gelayo, isoo xayka u gelayo, ilmihiisa soo ugu naxariisana maarata uu nuujinayo, u soo qaraabayo, maaragtay shimbir maarata inta labooda hilib yar cadir labooda aan la qaynin asagoo u baahan, laakiin intaasoo masaafuu jaraya, wuxuu u geynayaa maaragtay ilmahiisa Meeshaas abeesada wax qaniinta ayaad arkaysaa, maarata inta soo qaraabto, xayawaan soo cunto, soo qaado, ayay la soo ordaysaa, carruurteeda u geynaysaa. Naxariistaasaa ku abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Xataa xayawaanka naxariista ka fog Ilahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala. Halkaa naxariis weeyaan ee koonka maarata Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa naxariistiisa baaxadda weyn oo 100 naxariiseed Ilahay uu ku naxariiso maalinta qiyaamaha subxaana wa tacaala? Maxaa walidaalika Ilahay waxaa weeye Allah u naxariisan, waa Raxmaan baa lagu tilmaamaya, faclaan siiqada ku tiba. Ilahay naxariistu faraha ka badatay subxaana wa tacaala ayaa u naxariisanaya. In si naloo sheego naxariistu intay la eg tahay, wax maskaxdana imaanka geli karaya inaysan ahayn. Wamaa baynahuma araxmaan, haddaan qirada noocaas oo aan akhrino saas weeyaan, rabbi samaawaati waalardi wamaa baynahuma arraxmaani aan idhaahno. Jamhuurta waxay akhriyeen, quraada badankooda waxay akhriyeen rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma arraxmaanu, saas bay akhriyeen maaragtay quraada badankoodu. Ayada markaas waxay noqonaysaa rabu samaawaati waa bilow weeyaan, huwa rabu samaawaati, samooyinka rabbigooda weeyaan. Allahaas yacni nicmadaas siinaya waa rabbiga samooyinka iyo walardi dhulka iyo wamaa baynahumaa inta udhexaysa. Alraxmaanu huwa araxmaan, Allah naxariista badan weeyaan. Ama rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma araxmaan, arraxmaan waxaa ka dhigaysaa khabarkii, rabbuna mubtada ka dhigaysaa. Rabu samaawaati, samooyinka rabbigooda, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahuma inta udhexayda, allaha rabbiga iska lihi arraxmaanu weeyaan. Ilahay raxmaana oo naxariista badan weeyaan subxaanahu wa tacaala. Allahaas weeyaan, waana allahaas ilaah waxaa abaal marinaya subxaanahu wa tacaala. Laa yamlikuuna, ma awoodi karayaan oo ma hananayaan, minhu min Allah, alla xaggiisa, khidaaban la hadlitaan. Maalintaasi ee qiyaamada la joogo ee maaragtay yowmulfasli ah, waxaa loo laabtay yowmulfasli in laga hadlo. Maalintaasi cid awoodi karaysa Ilaahay inay la hadasho ma jirto subxaana wa tacaala. Cid awoodi karaysa alla la hadalkiisa, cid aan alla hadalka u fasixinin subxaana wa tacaala ma hadli karayo. Xataa arusul walambiyaa cid hadlaysa ma jirto. Cid walbaba maaragtay way aamusaysaa maalinta qiyaamada. Waa maaragtay manaasil, boosas la kala degayo weeyaan. Waqti waxaa jira aan cid hadli karaysa aysan jirinin. Arrinta dhammaanteed way degan tahay, hadal ma jiro. Halta Ilaahay subxaana wa tacaala siduu aayaadka Qur-aanka in fara badan noogu sheegay jala wacalaa inuusan markaasi hadal iyo maaragtay buuq iyo cid hadli karta aysan jirinin. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamza. Ilahi uu yidhi subxaana wa tacaala, codadkiibaa ishogtay, Allah raxmaan u hogteen, maqli maysid ilaa hugun mooyaane, cid kaloo hadli karaysa ma jirto. Mar aan xataa hamsiga laftigiisa la maqlayn baa jira. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, maarata markay wejiyaalku hogaansamaan Ilaahay subxaana wa tacala maalinta qiyaamada la gaaro. Maalintaasi rusushu hadday hadlaan qaarkood waxa weeyaan rususha badan hadalkoodu allaahuma sallim, allaahuma sallim weeyaan, Ilahuna nabadgeli subxaana wa tacaala. Maalintaasi waa maalin aad weyn buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maalintaas baa dhici doonta. Laa yatakalamuuna, hadli maayaan, ilaa man adina. Laa yatakalamuuna, hadli maayaan, nacam, laa yamlikuuna odhan laha, hanan maayaan oo ma awoodi karayaan, minhu min Allah, ilahay xaggiisa, khidaaban la hadlitaan Allah la hadlayaan subxaanahu wa tacaala. Maalintaasi maalin maartay aad u weyn weeyaan, iska ilaaliyo. Liman lmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilahay uu weydiinaya subxaana wa tacaala, yaa maanta mulkiga iska leh ayuu Ilaahay leeyahay. Cid hadli karaysa ma laha, asagaa isu jawaabaya khaaliqinaga subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay leeyahay, Ilaaha keligiisa ee awoodda badan ayaa iska leh maarata mulki dhammaanteed. Maantan wixii awood sheegan jiray iyo wixii mulki sheegan jiray iyo ma garanaysaa, maalintaasi ma ay jirayaan oo maalintaas may hadli karayaan, oo meeshaas waxa weeyaan waa maalin la aaminsan yahay weeyaan. Rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma araxmaan laa yamlikuuna, hanan maayaan, minhu min Allah, ilahay xaggiisa, khitaaban la hadlitaan ay la hadlaan ma awoodi karayaan makhluuqu. Minhu min hada alyowm dheh, hada alyowm maalintaasi hadal ma jiro. Yowma maalin cid hadli karaysa ma jiro. Yaquumu ou istaagayo alruuxu, Jibriil baa kacaya, Jibriil baa taagan, waalmalaa'ikatu, malaa'igta kalena waa taagan yihiin, safan xaala kownihim safan, ayagoo sufuuf ah ayay taagan yihiin. Maalintaasi cid hadli karaysa ma ay jirto. Laa yatakalamuuna, markaasaa lasii hadalka nolosii fasiray, laa yatakalamuuna, hadli maayaan, ilaa man qof mooyaane adina uu fasaxo lahu asaga arraxmaanu, Allaha raxmaanka uu u fasaxo hadalka, oo waqaala ku hadlay sawaaban, hadal wanaagsan yidhi. Qofkaa mooyaane cid kaloo hadli karaya ma jirta buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Maalinta howlkeeda iyo cadamadeeda waxaa ka mid a Jibriil baa taagan, waa taagan yahay, malaa'igtu waa taagan yihiin, dhammaantood waa taagan yihiin, leanna waa maalinta qiyaamaha la istaagaya weeyaan. Yowma maalin cid hadli karaysa ma jirto, alla la hadli karaysa.
Yaquumu uu istaagayo, alruuxu ruuxa uu istaagayo. Ruuxaani waxaa la yidhi waa Jibriil biqariinati almalaa'ika. Had jeer malaa'ig iyo ruux haddii laysku xijiyo, waxaa loo isticmaalaa Jibriil baa u isticmaala. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Marka ruuxaana Jibriil loo jeedaa u badan tahay culimmada qaarkoodna. Waxay leeyihin yowma yaquumu ruuxu, ay yaquumu kullu dii ruux, cid wax alla wixii ruux leh ayaa istaagaya, wax alla wixii noolo ah ruux leh ayaa istaagaya. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa istaagayaan, safan xaala kownihim, ayagoo sufuuf ah ayay istaagayaan maarata. Marka makhluuqii baa la keenayaa, insaankii baa la keenayaa, markaasaa malaa'igtuna maarata isku wareejinaysaa, sida aayaadka Qur'aanka kale arrintaa ay sheegayaan. Marka malaa'igtaas waa maalin cad, maalin weyn weeyaan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Safan ayagoo ah, laa yatakalamuuna, hadli maayaan oo awood uma laha inay hadlaan makhluuqaadku markaas ay hadlaan, ilaa man cid mooyaane adina lahu araxmaanu, Allah raxmaana oo u fasaxay subxaanahu wa tacaala, oo waqaala yidhi sawaabaa, asna erey wanaagsan magaranaysa ku hadlay, waradiya lahu qawla, sida Ilahay ayad kale yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaa man adina lahu araxmaanu waradiya lahu qawla, sida Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ciduu hadal raalli uga noqday oo adduunyada ahlu tawxiid ahay oo adduunyada ahlu khayr ahaa oo muuminiin ahaa, ciddaas baa Ilahay u fasaxaya subxaanahu wa tacaala. Laa yatakalamuuna, hadli maayaan, ilaa man. Mantu waxay maaragtay bedel ka tahay faacilka, oo takalamuuna faacilka damiirkaasi ayay bedel ka tahay. Hadli maayaan baa layidhi si guud ahaaneed, laakiin maxaa loo ogolaanayaa? Ciddii Ilahay u ogolaado subxaana wa tacaala. Ilaa man adina lahu araxmaan, ciddii hadashaa waqtiyada la hadlayo oo hadalka la ogolaado waa inuu helaa idan Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidan Alla u fasixin subxaana wa tacaala ma hadli karayso, ma garanaysaa? Ma cid dhiiran karaysa oo iska hadli karaysa say doonto ma laha. Xataa isla hadli ma karayaan dadka maarata taagan meeshaasi ilaa Ilaahay markuu fasaxo mooyaane subxaana wa tacala. Ilaa man adina lahu araxmaan, Allah raxmaana markuu fasaxo subxaana wa tacaala oo idan Ilaahay laga helo jala wacala. Markaa raxmaan baa Ilaahay naxariista badnay subxaana wa tacaala ayaa u fasaxayo. Markaasi Ilaahay baa u idmaya jala wacala dadkii maaragtay rususha iyo ambiyada. Markaa si xadiiska rasuulka kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii dheere, ana sayidu waladi Aadam, rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku ay u tagaan nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam wuxuu maarata waa cudur daarto ee nafta Ilaahu aniga anaa baqaya, Ilaahu badbaada uu yidhaahdo, ee nabiyullaahi maarata Nuux ay u tagaan. Kabacdina waxa weeyaan ay saas u socdaan, nabiyullaahi Ibraahim u yimaadeen, oo nabiyullaahi maaragtay Muuse loo yimaado, Nabi Ciise loo yimaado, dhammaantood ay cudur daartaan. Markaasaa rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam loo yimaado, ayuu nabigu leeyahay waa booskaygii Ilaahay ii ballan qaaday subxaana wa tacaala. Isaguna Ilaahay la hadli maayo ee toos ah ilaa uu ka sujuudo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sujuud baan la dhacayaa buu yidhi. Wayaftaxu Allahu calaya min almaxaamidi maa laa acrifu, Ilaahay baa wuxuu ii furayaa ammaantiisa waxaanan garanaynin. Markaa kabacdi baa nabiga loo fasaxayaa, ayaa laleeyahay yaa Muxamed ishfac tushafac was'al tucda washfac tushafac baa laleeyahay. Weydiiso waa lagu siin, shafaaca qaad waa lagaa aqbalayaa, rasuulka lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka idan Ilaahay buu helayaa subxaana wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam shafaacatu lcudmaa, shafaacada weyn Ilahay markuu siiyey subxaana wa tacaala. Oo wa qaala, shardiga labaadna waxa weeyaan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u fasaxayo waa qaala wuxuu yidhi, sida ficilka maadi ka muuqanaysa. Adduunyadii markuu joogo alqawlu alqalbi wa qawlu lisaan, qalbigana wuxuu ka aaminsanay, carabkana ka aaminsanay sawaaban wanaag weeyaan, wanaag wanaagsan, caqiidadii toosneed iyo magaranaysa cibaadadii wanaagsaneed. Sidoo kale marka loo fasaxo inuu hadlona ku hadli maayo ilaa sawaaba, wanaag mooyaane wax kale ku hadli maayo. Oo waqaala wuxuu yidhi sawaaba, ereg wanaagsan ayuu ku hadlayaa. Marka cidda loo shafeecayo maalinta qiyaama loo shafeecayo waa cidda Ilaahay u fasaxay in loo shafeeco subxaana wa tacaala. Iyo cid waana shardiga labaadna waa inuu qof caqiido wanaagsanay uu leeyahay. Waqtigaasbaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fasaxaya dadka muuminiintaahi inay isu shafeecaan oo Ilaahay jala wacala uu ku qadarinayo oo ayaga maaragtay lagu karaamaynayo. Daalika midkaagaas baa leeyahay waa la fogaynayaa, waa maalintii la joogay daraad weeyaan. Laakiin damiir waxaan leeyahay ishaarada fogaantu waxay tusinaysaa hawlka iyo cadamada iyo weynanka maalintu ay leedahay. Daalika midkaasi alyawmu maalintii weeyaan. Dalika alyawm waa mubtada iyo khabar. Dalika midkaaga kaas ma ujeedaa, alyawmu maalinta runtaa weeyaan. Maxaa loo yahay dalika alyawm almucarafu bilalif wallaam? Maalin hadday jirto waa maalintaas weeyaan. Waxyaalahan kale maalin ma aha, adduunyada waxba ma aha, noloshaana waxba ma aha, wax laga tegaya weeyaan. Laakiin maalinta runta ahi Waa maalintaas buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Waa maalinta mudan in laysu diyaariyo, waa maalinta mudan in loo diyaargaroobo, waa maalinta mudan maanta adduunyada qofka uu joogo inuu maalintaasi ka taxadaro ee u diyaargaroobo. Waa maalintaas weeyaan. Dalika alyowm, maalinta runtahay waa maalintaas weeyaan, maalintaasoo alxaqu dhabta ah buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maalinta dhabta ah waa maalinta runta ah. Ama yowm dunya hiya yowmun baatil, waxa weeyaan ayaamun baatila, waa maalmo yaroo maarata waxba aan ahayn, faa'iide aan lahayn weeyaan. Laakiin maalinta xaqiiqadu ay dhacayso, maalinta habboon maarata muhiimadda in la siiyo waa maalintaas buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dalika alyowm alxaqu, dalika kaasi alyowmu maalintii weeyaan, yowmkaasoo alxaqu ee dhabta ah ayuu weyleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Faman shaa, hadduu maalinta runta ay tahay maalintaas, faman shaaa, qofkii doonaya oo doorasho lihi, maanta doorashaad leedahay, qofka doonayaahay ittakhada ha samaysto ilaa rabbii rabbigiis intii ka ah ma'aabaa, meeshii u laaban lahaa, marjiciisii, gurigiisii ou degi lahaa, meeshau maaragtay dhisan lahaa, mustaqbalkiisii hadda maaragtay ha diyaarsada baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa maalintaas maalinta mustaqbalka runtahay uu jiraa. Soo maaragtay dadka hadda qaarkood ku oranaya walaa mustaqbalkaygaan dhisanaya. Maxay mustaqbalka dhisanaya? Waa adduunyada weeyaan. Faramtiidkan ka fikiraya soo ma adduunyada ma, laakiin mustaqbalka runta ah ma ahan adduunyada maaha. Mustaqbal runta waa maalintaas weeyaan. Waxaa ka sokeeya waxba maaha, waa maalmo yaroo maaragtay lahwun waa lacib Ilaah uu ku sheegay, xaqiiqaduna saas ay tahay. Faman shaaa, qofka doonayaahay, ittakhada waa samaystay, ilaa rabbihi rabbigiis ha samaysto, yacni ma'aaba. Ma'aaba waa makaanu awba, meel loo laabto weeyaan. Aaba yauubu, kullu ghaa'ibin yauubu ilaa ghaa'ib almowt, kullu ghaa'ibin yauubu ilaa ghaa'ib almowt. Waxa weeyaan aaba waa laabtay weeyaan, waa makaanu meesha loo laaban lahay oo dib loogu noqon lahaa, insaankuna u laabanayo, waa meeshaas weeyaan ee qofkaas samay. Faman shaaa ittakhada, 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 itikhaadku waa ka duwan yahay, yani waxa weeyaan itikhaadku waxa takalluf baa ku jira. Waa inaad isku dirqidaa, waa inaad naftaada maarata ku dirqisaa, waa inaad iska ilaalisaa waxyaalaha kaa leexin karaya. Naftu maarata ma sahlana, duruuf adag bay maraysaa. Marka itikhaad baa loo baahan yahay qofku inuu maaratay shayga takalluf iyo isku dirqina meesha ay timaado. Faman shaaa ittakhada, qofka doonayahay waxa samaysto, ilaa rabbihi rabbigiis intii ka ah ma'aaba, meesha uu laaban lahay, meesha uu laaban lahay, marjiciisii. Waxa weeyaan waa inuu u diyaar garoobaa maalintaasi, ha loo diyaar garooba weeyaan. Inaa andarnaakum cadaaban qariiba. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markuu dhinaca noo sheegay maarata qofkii doonaya maalintaasi meesha u laaban lahay ha samaysto, waa doorashaad leedahay. Ilaah mashiya uu ku siiyey subxaana wa tacaala, waa kuu fududaynaya, awooddiiba ku siiyey, enerjigiiba ku siiyey, masalada lagu caddeeyey, maaratay waxaa lagu sii darayaa maalintaas waa la isaga digay oo hadda qur-aankii baa noo sheegay nooga digaya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: innaa anagu dhab ahaantii andarnaakum waa idiin dignay buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, cadaaban cadaab baan idinkaga dignay, cadaabkaasoo qariiban oo dhow weeyaan. Cadaab dhow baan idinkaga dignay buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacala. Marka ha loo diyaargaroobo maalintaas weyn, ha loo diyaargaroobo. Waxaan idinkaga dignay cadaab dhow oo berri xujo heli maysiinoo noloma diginin, waxna lama soo gaarsiin, noloma caqli celin oran maysiin weeyaan. Innaa andarnaakum, ilah wuxuu ku bilaaba tacdiim, cadamada naftiisa oo weynanaya subxaana wa tacaala. Inaada waxa weeyaan tawkiid iyo damiirka oo maarata lilcadama intaba waa laysugu daray, ma garanaysaa? Ismu ina damiirka ahi waa damiiru cadama, ilahay weynankii subxana wa taala. Dhab ahaantii inaa anagu ya andarnaakum waa idiin dignay weeyaan. Digitaanka waxaa la yidhahdaa intaan dhibaatadu kugu imaanin ka hor in laguu sheego saad uga samata bixi laheed dhibaatadan, saad uga badbaadi laheed dhibaatadan, saad uga fakan laheed, in laguu sii sheego ayaa la yidhahdaa indaarka. Waana rususha wixii loo soo diray ee maarata diinta islaamkuba ay u timid, waxa weeyaan waa liindaari linsaan, insaankan maaragtay meesha uu ka murmayo oo suuradda lagu bilaabay cama yatasaaluuna can naba alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun la yiri, waxa weeyaan arrinta ay isku khilaafsan yihiin oo maarata ay ka shakisan yihiin waa arrinta looga digayo. Maalintaas waa maalin weyn baa laleeyahay ee iska ilaaliya. Inaa andarnaakum, anagu waa idiin dignay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, can dariiqi rusul, rususha aan soo dirnay, kutubka aan soo dejinay, ducaaday dadka diinta sheegaya dhexdooda min khilaalihim baa maarata idiin dignay. Cadaaban cadaab baan idinkaga dignay, cadaab aad u weyn. Nakirada maarata waxaa loo keena waa cadaab maskaxda maanta ka weyn, ilaan waa cadaabka aakhiro weeyaan. Cadaabkaasoo qariiban oo dhow buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Cadaabkuna cadaabka aakhiro ma foga, liannahu adduunyada baryayar iska ah, insaanku muddo dheer ku noolaan maayo.
Wa kullu aatin qariib baa la wax alla wax imaanayana waa iska dhow yihiin. Cadaabyada kalena waa ka sokeeyaan, cadaabo badan baa ka sokeeya. Cadaabkii qabriga Ilaah naga badbaadishay subxaana wa tacaala. Qofka hadduu dhintoba, ma garanaysa, hadduusan qof wanaagsan ahayn, cadaab qabrigii baa ku bilaabaya. Adduunyada laftigeeda in cadaabyo ciqaabo fara badan lagu soo dejino waa dhici karaysa. Intaba waxa weeyaan waa ciqaabkaas oo aan asaas u fogeyn ayaan idinkaga dignaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ee cadaabkaasi iska ilaaliya. Ina andarnaakum cadaaban qariiba, cadaab u dhow baan, ma garanaysaa, idinkaga dignay. Cadaabkaas qariiban u dhow. Yowma maalin ayaan idinkaga dignay. Ina andarnaakum yowma maalin baan idinkaga dignay, maalintaasoo yanduru lmar'u, qofku uu fiirinayo, maa qadamat yadaahu, labadiisa gacmood waxay hormarsadeen. Yanduru lmar'u, qofku waa arkaya maalintaani. Acmaashaadii waa iska hilmaantay, waxaad qabatay waa hilmaantay, qalbiga gaalnimadii waa hilmaantay, kufrigii waa hilmaameen, kaalkii afrika ahaa ee maaragtay cuduradii ku jiray. Laakiin maanta qiyaamada bannaanka la keenaya waxyaalahaas dhammaantood waa la keenaya. Qalbigii waa bannaanka la keenaya wixii ku jiray. Wa xusila maa fi suduur, qalbiga wixii ku jira bannaanka la keenaya, tubla saraa'ir weeyaan. Acmaashii waa la keenaya, kitaabkii baa laleeyahay: iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhri, adaa isku filan, ma garanaysaa, laleeyahay. Wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fi cunuqi wanukhruju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Kitaabkiisa loosoo kala saaraya. Waida suxufu nushirat, banaanka la keenaya sooma. Marka banaanka la keeno, qofku arkaya, indhihiisa ayuu ku arkayaa. Ya qariiba yowma maalin yanduru lmar'u, qofka uu arkayo, muxuu arkayaa? Maa shay buu arkayaa qadamad ay hormarsatay yadaahu, labadiisa gacmood. Wixii indhihii gacmihiisa hormarsatay, maxaa loo wixii gacmihi hormarsatay? Wax u shaqaysta weeyaan. Waa tacbiir luqada carabiga. Maa qadamat yadaahu ee maa camilat yadaahu baa wuxuu shaqaysta baa la yidhahdaa. Laakiin qofka waxaa la yidhahdaa hadda jeer lagu cabiraa wixii uu maaragtay shaqeeyey gacmaha inuu ku qabsaday, leanna isagaa doortay. Maxaa laga wadaa? Inaan lama qasbinin ee asagaa qofku doortay, asagaa gacmihiisa ku doontay, asagaa shaqaystay, la dulmin maayo. Waa waxa kasabkiisii iyo shaqadiisii weeyaan. Yanduru lmar'u maa qadamat yadaahu, labadiisa gacmood waxay sameeyeen ayuu qofka uu arkaya, indhaha ku dhigayaa. Wayaquulu lkaafiru, gaalkiina wuxuu odhanayaa maalintaasi cadamada iyo weynanka ay leedahay: yaa laytanii, hooggaygiyo ba'aye, kuntu ahaadeena turaaba, ciid alla ma iska noqda buu leeyahay maarta ninka gaalka ah. Wayaquulu lkaafir, gaalki wuxuu odhanaya marka leeyahay, waxaa la rabaa in loo sheego muqaabilkiisu inaysan uusan la mid ahayn. Muqaabilkiisu waa muuminkii. Qofka muuminkaa wuxuu leeyahay mafaaz buu leeyahay asaga. Dadkii muuminiinta mafaaz bay leeyihiin, liibaantaas bay gaarayaan. Laakiin waa gaalka weeyaan. Gaalku markuu arko maalintaas howlkeeda iyo cadamada iyo waxyaalaha yaalla markuu arko, wuxuu odhanayaa yaa laytanii buu leeyahay. Laytanii, layta tamani weeyaan, laakiin tamaniga waa fog yahay, waa wax aan maskaxda maan ka fog ayaa maarata u yeeranaya oo aan dhici karaynin, magaranaysa. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, ayaga iyo waxay jeclaayeen waa la kala dhex gala buu Ilahi leeyahay subxana wa inay badbaadaan bay jeclaan lahay. Marka waxay u yeeranayaan hoog iyo halaag bay u yeeranayaan. Yaa laytani inaad tirahdo, laytani alla hoogay inaad tirahdo, yaa laytani inaad tirahdo kala duwan tahay. Waa u yeerayaan laytaday kaale weeye, hoogayga musiibaday soo deg weeyaan. Markaasay u yeerayaan. Waana waxa weeyaan waxaan dhici karin darteed inay tahay waxyaalaha ay tamaninayaan, ay jeclaanayaan, waxyaalaha gaaladu ay jeclaanayaan bay ka mid tahay, oo ah in maaragtay markaas ay noqdaan ciid ay noqdaan. Kuntu yaa laytanii kuntu ahaan lahaa adduunyada inta maaragtay ahaan lahaya intaan laysoo saari lahay. Maxaa laysoo saaray? Insaanku waa maaragtay ciidow galay, sida noola imaan doonta, waa dhintay. Waxa weeyaan dhimashada uu dhintay iyo cadaabka uu galay, ciiddaas uu galay ayaa laleeyahay yaa laytanii kuntu turaaba, maxaan u noqon waayey hoogaya ciid, maxaan u noqon waaya buu leeyahay, oo maxaa la iisoo saaray? Ama waxa u jeedaa maxaa weeyaan markaygii horeba maxaa la abuuray? Insaanka waxa weeyaan asalkiisa cadam buu ahaa, cadamkayga waxaan jirin maxaan u noqon waayey? Ama culamada qaar waxay yidhahdeen markay arkaan in la keeno Ilaahay makhluuqaadkiisa subxaana wa tacaala, marka la keeno oo lasoo xashriyo maalinta qiyaamada, shimbirihii baa la keenayaa, xoolihii baa la keenayaa, wax kasta ayaa la keenayaa. Waidal wuxuushu xushirat, sida Ilahay yidhi maarata, wuxuushtii baa laisu keenayaa. Marka laisu keeno intaa dhammaanteeda ee loo kala garnaqo ayaa laleeyahay kunuu turaaba, ciid noqda ayaa laleeyahay. Gaalkii markaasuu farta dhexe ka qaninayo, allo xayawaankaas maxaan maarata kala la mid noqon waaye uu leeyahay, maadaama adduunyada uusan la hogaansamin, maanta qiyaama uu duloobaya oo wuxuu jeclaanaya xayawaanka kale meesha ku dambeeyaan inuu asna ku dambeeyo. Inhum ilaa kalancaam adduunyada la yidhi, xoolahay la mid yihiin baa la yidhi maarata dhaqankooda. Qiyaam marka la gaarana waxay jeclaanayaan inay maarata sidaas xayawaankaas oo kale ay noqdaanoo yaa laytanii kuntu turaaba, alla hoogayo bay maxaan ciid u noqon waayey ayuu qofka uu tamaninayaa. Insaanka noocaas intuusan gaarinin adduunyada waa inuu diyaar garoobaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo mabda Ilaahay iyo manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku waa inuu maaragtay u diyaar garoobaa weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Naazicaat, suuraddan labaad ee maaragtay juska Camo Waa suuratu Naazicaat, wannaazicaatna waa la yidhaahdaa, way soo aroortay. Wannaazicaat iyo annaazicaat waa isku mid weeyaan. Magaca meesha ugu horeyda iyo maarata suuraddu ay maarata ka qaadatay. Culimada mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin suuratu Naazicaat suuratu Cama dibadeed bay soo degatay. Culimo qaar odhanaya way jiraan. Almuhiim, waxay ka mid tahay suuradihii hore ee Qur-aanka soo degtay, waqtiyada hore ka mid tahay soo degatay. Suuraddu waxay dhammaystiraysaa suuraddan hadda soo qaadanay, meeshay maaragtay ku geysay ayay kasii wadaysaa, oo insaankii iyo sida u dhimanayo iyo noocyaasha geeridu ay tahay. Haddii naloo sheegay maaragtay mustaqbalka sida laba loogu qaybsamay, wakhtiga maaragtay geeridu timaadana qaybahaasi biniaadamku waa labadaas qaybood bay u qaybsamayaan. Kabacdina maaragtay meesha biniaadamku ku dambayn doono markuu geeriyoodo kabacdi ayay qiyaamadii iyo Ilaahay inooga hadlaya subxaana wa tacaala, iyo masaa'il ku saabsan aasaaskii caqiidada ku saabsan buu Ilaahay ka hadlaya jalla wacala. Caqiidadana waa shayga muhiimka ah oo insaanka ugu muhiimsan noloshiisa. Hadday caqiidadu kaa qalloocanto, haddaad caqiidada weysid, waa musiibo weeyaan. Hadda waxaanu kaga hadlaya waa cilmulghayb, waxyaalaha dhici doona, dibka dhici doona, si ma garanaysaa waadixa jiddan oo cad ayaan u garanaynaa, maxaa yeelay Ilahay kitaabkiisa noogu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Laakiin ciddaan aan islaamka ahayn, waxa weeyaan mustaqbalka waxa imaan doona iyo maaragtay arrimaha dhici doona waa ka shakisan yihiin, mana ay garan karayaan haddaysan kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga ka qaadanin calayhi salaatu wasalaam. Ilah wuxuu leeyahay jalla wacala, wuxuu ku bilaabay shan arrimood oo ku dhaaranaya jalla wacala. Shantan arrimood oo lagu dhaaranaya, mufasiriintu waxay u badan yihiin inay malaa'igta yihiin. Tafsiirkooda ayaan qaadanaya, dhowr tafaasiir ayaa jira shantuba inay malaa'igta ay yihiin. Waxaana had iyo jeer keena inay khilaafkan oo kale ka dhasho, mufasiriinta isku khilaafaan cidda waxa lagu dhaaranayo. Waxa loo dhaaranayo waa la garanaya. Waxa lagu dhaaranayo waxa weeyaan sifa lagu dhaartaa, tilmaam baa lagu dhaaranayaa. Tilmaantaasi ciddii ku sifaysneed maaragtay lama sheegayo, sifo ayaa la sheegaya, mawsuufkeedana waa la goynayaa. Marka waxaa dhici karaya mawsuufka cidda waxaa la tilmaamaya dhowr waxyaalood bay noqon karaan ay munaasab u noqon karaan. Saas darteeda ayay maaragtay ka dhashaa inay maaragtay dhowr waxyaalood lagu fasiro. Waxyaalaha dhammaantood in loo jeedona dhammaantood way dhici karaysaa, laakiin meentan shantanba waa malaa'igta, oo waxa weeyaan falmudabiraati amran ayaa maaragtay ijmaac ah mufasiriinta dhammaanteed malaa'igta in loo jeedo. Marka hadday falmudabiraati amran malaa'igta noqoto, falmudabiraati amran waxay ka horeyda ku cadfan tahay, ay ku xiran tahay. Sidaa darteeda ayaa malaa'igta ayaa xoog badan meesha in la yidhahdo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waan dhaaranayaa wannaazicaat walmalaa'ikati weeyaan, malaa'igtii baan ku dhaaranayaa, malaa'igtii annaasicaati ee siibaysay ruuxda gaalada, nascan siibitaanka siibaysay, dhifanaysay, dhifasho xoog le dhifanaysay ayaan ku dhaartay. Wannaashitaati, malaa'igtii furaysay ruuxda muuminiinta ayaan ku dhaartay, nashtan furitaanka furayaan ku dhaartay. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay hawada sare, sabxan dabaalasho ayaan ku dhaartay. Wasaabiqaati, malaa'igtii tartamaysay oo kala dheeraynaysay, sabqan dheeraynta ayaan ku dhaartay. Falmudabiraati, malaa'igtii maamulaysa baan ku dhaartay, amran arrinka Ilaahay u diray subxaana wa tacaala, arrinta maamulaysa Ilahay u dhiibay subxaana wa tacala oo idanka Ilaahay ku maamulaysa baan ku dhaartay buu leeyahay jalla wacala. Waa shan weeyaan shantaa lagu dhaaranayo, weliba waa la adkaynaya mid walbaba. Wanaasicaati qarqan iyo wanaashidaati nashtan muqaabil bay isu yihiin. Qofka markay naftu ku timaado, insaanka naftu ku timaado ee soo kusoo xaadirayso, waqtigeed la gaaro, ajashiisu ay dhammaanayso, malaa'ig baa nafta ka qaadaysa. Marka malaa'igtu ama waa malaa'ikatu raxma ama waa malaa'ikatu alcadaab. Waa malaa'igta naxariiseed baa nafta qaada ama malaa'igta cadaabka ayaa nafta qaada. Malaa'igta cadaabka la hormariyey oo gaalada iyo dadka maartay lamid ah iyo cusaada ka qaada, nafta ka qaada. Waxaa lagu xijiyay malaa'igta nafta ka qaada dadka mu'miniinta nafta ka qaada. Xadiiska Albaraa ibnu Caazib, Imaam Axmed iyo soo wariyeenna waa ku soo aroortay. Xadiiska saxiixa, Saxiix Muslim iyo soo arooriyeenna, waxa weeyaan ninkii 90 ka dila nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu salaam, ikhtasamat calayhi malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu alcadaab ayaa ku dooday buu yiri maarta. Marka malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu cadaab baa nafta si kala duwan bay u qaadaan. Dhowr xadiisoo badanna way tusinaysaa arrinka xaqiiqatan, iyo nusuusta Qur-aanka way ka muuqanaysaa. Marka malaa'igtaasi waxaa la leeyahay xaaladda ay nafta qaadayaan, say u qaadayaan baa la tilmaamayaa. Naazicaad baa lagu magacaabay. Annazcu, nascu shayi waxaa la yidhahdaa luqada Carabiga shayga markaad maarata fujisid xoog leh, dhulka ku dhegan yahay ee aad xoog usoo rujidid, maarata shay aad iska qaaday ama maarata muraayadaas saas aan u qaaday oo kale nasci lama yidhaahdo, leanna waa shay sahlana maarata dhulka aan ku dheganayn. Laakiin nasciga maxaa la yidhahdaa? Shay markuu meel haysto ee aad xoog uga soo dhifato maarata, nazaca sinna la iligtoo kale qac buu soo siiyey, ma garanaysaa? Marka malaa'igtu waxay nasci bay leeyihin, naazicaati qarqin baa lagu sii maarata naazicaat, ayagoo kuwii siibayaasha ay siibaya, qarqan xoog bay maarata u siibayaan, xaala kownihaa yani qarqan ay tahay nascadaasi. Maarata waxaa dhici karaysa inay naftu Kala gashay jirka dhammaanteed ee maaragtay istaqraqat fi jamiici ajzaa'i aljasad, jirka qaybihiisa dhammaanteed bay dhex gashay. Marka maadaama naftu ay jirka dhex gashay ee ku kala carartay, waxay u baahan tahay in laga soo qaado weeyaan. Wanaasicaati qarqan, qarqiga min algharaq baa laga keenay. Uqriqa soo maaragtay, qaraq waxa weeyaan waa biyaha dhex gashid weeyaan. Tiin batashay shay markuu ku cararay meel fog wixii laga keeno lama yiraahdo qarqiga, lama yiraahdo. Waxa weeyaan meel fog baa laga keenay. Nazaca dalwa maa ra'aytuhu yani fanazacahu Cumar, Cumar oo kala maartay siibow nabigu markuu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam ayatinka xukunka Cumar ibn Khadaab marka loo dhiibi doono, Abubakar kabacdi uu qaban doono, nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka dalow buu biyaabuu ku mithalay nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo muslimiinta u waraabinayo oo khayrka u kala gaarsiinayo. Markaasuu waxa weeyaan cabqari baa maarta ayaa qabsaday buu rasuulku, markaasuu siibay, yani wadaanta weyn oo ceelka laga soo siibo. Ceelka biyuhu waa fog yihiin, meel fog baa laga keenaya, markaasaa soo siibaya. Nasciga saasoo kale la yidhahdaa. Marka hadda xagga waxaa loo jeedaa waa malaa'igta oo maaragtay xoogga ku soo qabanaysa oo ruuxda iyo nafta ayay xoog ku soo siibaysaa. Waxay xoogta in lagu soo siibo keenayaa gaalku ama maaragtay qofka shaqiga ahi, Ilaahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala, ahlu naarka ahi, markii naftu maaragtay loo yimaado oo ruuxda in laga bixiyo la doonayo, ayaa waxaa la tusinayaa ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadaabkii meesha ku socdo ayuu arkayaa. Markuu arko ayuu wuxuu isku dayayaa inaan naftiisa aysan bixinin ee maaragtay jirka ku kala yaacdo ee maaragtay uu cabsanayo, baqayo. Waa marka Ilahay leeyahay subxaana wa tacala: walow tara id الظaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum. Naftiina soo saara ayaa laleeyahay. Xoog baa looga maarata nafta looga qaadaya. Markaasaa naftu waxa weeyaan jirka kula yaacaysa, kula cararaysa, qarqi bay markaa noqonaysaa. Awood baa inta looga soo qaado ayaa maaragtay nafta xoog looga siibaya. Malaa'igtaasi si naxariis la'aanna u garaacaya, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, si Qur-aanka Ilahay maarata wana garaacayaan. Naasicaadku malaa'igtaas weeyaan. Ilaahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wannaazicaati, malaa'igtii siibaysa baan ku dhaartay ruuxyaasha. Almansuucu, shayga la siibayahay waa arwaaxdii weeyaan, waa ruuxyaalkii maaratay gaalada sida saxiixa. Mansuucu waa kaasoo shayga la siibayo. Naasicaadku waa malaa'igta wax siibaya, mansuucuna waxa weeyaan waa arwaaxda waxa la siibayo. Qarqan, maashood bay yidhahdeen maarata. Qarqan yani waxa weeyaan iyadoo maashood ay tahay siibitaanka, siibitaan adag oo xoog le weeyaan maarata, fog, aad u fog, meel fog baa laga soo siibaya. Wannaashitaat waa cagsigeedii, waa maarata intii kasoo horjeeda. Wannaashitaati, malaa'igtii furaysa baan ku dhaartay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Annaashitaat nashata alciqaala aw nashata alxabla, xarigga ayuu furay baa la yidhahdaa uu siibay. Markaad xarigga inta xirtid gunud u yeeshida si sahlan maarta aad meeshaas u qabatid baa la yidhahdaa nashdiga la yidhahdaa. Kaannamaa nushita min ciqaal, waxaad moodaysaa xarig in laga sii daayey fudud, ma garanaysaa, sidii ninkii Qur-aanka saxaabada ku akhriyeen laleeyahay, ma garanaysa. Marka naashitaadka xoolaha xarigga si sahlanta looga furo, xarigga sirqin loo laga siibo, la sii daayo, hore ka boodaa la yidhahdaa. Marka macnaheedu waa maxay? Meesha waxaa loo jeedaa malaa'igtu dadka muuminiinta nafta ka qaadaya, malaa'igtu raxma markay ka qaadayaan kuma adka naftu, ma garanaysaa, dhibaato ma laha, si sahlan maarta, ama tin maartay cajiin laga soo saaray oo kale sahlan weeyaan ayaa loo sufudaya. Waa si sahlan ayagu markay sida xadiiska nabiga kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam, markii la tuso, markay naftu haydo, waxaa la tusayaa Ilaahay nicmadiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa iyo khayraadka iyo markay arkaan ayaa waxay tamaninayaan nafta hore in looga qaado, inay la dedejiyo maarta ayay tamaninayaan, jeclaanayaan. Markaas man axaba liqaa Allah axaba Allahu liqaa'ah. Marka Ilahay kulankiisa qofka jeclaada, Alla kulankiisu jeclaan. Waa maxay? Muuminku wuxuu jeclaanaya, u hiloobaya waxaa la tusayo, ma garanaysaa, jannada iyo khayraadkaas ayuu u hiloobayaa. Yaa layta qowma yaclamuuna bima gafara lii rabbi wajacalanii min almukramiin. Markaas lena waa la karaamaynaya, meesha lagu karaamaynaya. Naftu si sahlan baa looga qaadaya. Markaas malaagtaas buu Ilahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, la yidhahdo naashidaadka oo furaya oo siibaya nashtan, si fudud oo sahlan ayay nafta maaragtay ay u siibayaan, muuminiinta ay u siibayaan ayaa ku dhaartay buu Ilahay leeyahay subxaana. Marka horeba waxaa lagu kala qaybsamaba gaalka iyo muslimkii, waxaa lagu kala qaybsamay qofka toosay iyo qofka qaldan, waxaa lagu kala qaybsamay nafta marka la iska qaadayaba laba maaragtay nooc oo kala duwan baa ayaa la maray, laba wado oo kala duwan baa la maray, waa la kala maaragtay waa laba nooc bay noqdeen. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wasaabixaat. Haddana wow baa layskula cadfay. Wasaabixaati baan ku dhaartay. Asabxu waxa weeyaan waa dabaasha, sabaxa fi lmaa aw sabaxa fi lhaw jaw. Hawadu waa sida maarata biyahoo kale, waxay u baahan tahay dabaal maarata. Waxaa dabaalanayana malaa'igta weeyaan. Hawadaasay markay nafta qaadaan, Ama ma garanaysa ay waxayga soo wadaan, ama ay maaragtay acmaasha biniaadam kor u qaadayaan, ama ay maaragtay khayraadka doonayaan, ama cid loo diro ay maaragtay halaagayaan, ama malaa'igtaasi hawadaas bay dabaalanayaan. Maaragtay malaa'igtu Ilahay Qur-aanku noo sheegay inay garbale yihiin, garbahaasna Ilaah uu garanayo subxaana wa tacaala. Malaa'ig garbale weeyaan, jaacilin malaa'igta rusulan uli ajnixa, garbay leeyihiin. Marka garbahaasi la siiyey hawada ayay dabaalanayaan. Hawaduna waa sida maaragtay biyaha oo kale, dabaal bay u baahan tahay hawada. Maaragtay waxyaalaha kor u kaca dhammaantood waa dabaal, socodkooda waa dabaal, xataa diyaaradu waa dabaalanayaan, ma garanaysaa? Waxay kor aadaah o dhan waa u dabaashaa. Marka saabixaat malaa'igtaasi baa lagu magacaabaya. Caalamkaas sare ay dabaalanayaan, arwaaxdii ha qaadeen, waxyigii ha keeneen, acmaashii maaragtay muminiinta maaragtay kutubtii lagu qoray ha qaadeen iyo wixii la mid ah. Malaa'igtaas baan ku dhaartay buu dabaalanaya, sabxan dabaash dabaalanaya Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Fasaabiqaati sabqan falmudabiraati amran. Labada dambe wada aragtaa xarafkii cadafka waa la bedelay, fa baa lagu daray. Fasaabixaat, fasaabiqaat, wasaabiqaat lama dhihin, falmudabiraati walmudabiraat lama dhihin. Awal maxay waaw bay ku socota soo maa? Waxaa lagu dhaaray wanaasicaati baan ku dhahay qarqan, wannaashidaati nashtan, wasaabixaat. Waawdu waa waaw lqasam, waana la isku cadfa intaas soo maaha? Hadalka waa la bedelay hadda soo maaha? Fasaabiqaati baa la yidhi, fa baa laga dhigay waawda bedelkeedii, liannahu fasaabiqaat waxa weeyaan waawdu waa xarfa cadfa markaas weeyaan. Waa inay noqotaa malaa'igtii laftigeeda saabixaadka ahaa ayaa waxa weeyaan noocyaal noqonaysa markaas, oo waxa weeyaan qaarkood waa ordayaan oo waa dheeraynayaan, qaar baa dheeraynaya, waxay la ordayaan ruuxdii bay la ordayaan, si xadiiska ku soo aroortay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye khayrkay u kala ordayaan, u kala dheeraynayaan. Marka assaabiqaati malaa'igtii dheeraynaysay, sabqan dheeraynta ayagaa tartamaya oo dheeraynaya, waxay la ordayaan wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala fulitaankeeda. Ilaahay subxaana wa tacala arrin buu goynayaa, malaa'igtu waxa weeyaan ilmiraqsi bay soo degayaan, ayay maarata Ilaahay subxaana wa tacaala u diro amarka Ilahay bay u dheeraynayaan, Alla ma caasiyaan jalla wacala, waxay fuliyaan Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala, waxyigii bay la ordayaan, arwaaxdii muuminiintii la ordayaan malaa'igtaasi maarata saabiqaat sabqan ordaya. Iyo falmudabiraati baa layidhi, kuwa maarata maamulaya amran arrinka Ilahay u diray subxaana wa taala. Arrin weyn bay maamulayaan, arrinkana Ilahay baa u diray subxaana wa tacaala ay maamulayaan oo Ilahay u idmay jalla wacala, roobkii iyo arsaaqdii iyo mirihii iyo waxyigii iyo khayraadkii, arrimaha dhammaantood. Malaa'igtu noocyaalku waa weeyaan, qaar waxyigaa loo diray, qaar arwaaxday ma garanaysaa, qaar ma garanaysaa cumriga, qaarkood waxa weeyaan biyaha, qaarba meel baa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Qaarkood waxa weeyaan acmaashanada qaar baa qoraya, kiraamu kaatimiin baa kamida qoraya, ma garanaysaa, mucaqabaad baa jira horta iyo gadaal bini'aadamka waardiyeeya, ma garanaysaa, ayaa jira. Anwaac weeyaan malaa'igtu. Malaa'igtaasi marka amarka Ilahay bay maamulayaan subxaana wa tacala. Ilahay baa amarkaa siiyey inay maamulaan, Alla iyo amarkiisa iyo maarata koonkana wixii loo diray ayay qabanayaan malaa'igtaasi. Shantaasi arrimood marka lagu dhaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa inuu ku dhaartay shaygii loo dhaartay in loo sheego oo la yidhaha jawaab alqasamka. Jawaab alqasamka waxa weeyaan waxaa laga fahmi karaa aayaadka soo socday. Shayga Qur-aanku hadduu muuqdana badana looma baahna. La tubcathunna yowma alqiyaama, culimada ay qadaraan, wallahi baan ku dhaartay, intaas baa dhaar iga ahe, waa laydin soo saaraya, waa laydin soo saaraya maalinta qiyaama, maalinta isku haysatiin oo ka murmaysiin waa dhacaysaa. Yowma maalin ayaa laydin soo saarayaa, tarjufu ay maaragtay gilgilanayso, alraajifatu tii gilgilanaysa, maalinta ay ruxanayso tii maarata ruxanaysa ayaa laydin soo saarayaa, oo tatbacuhaa xaal ay raacayso alraadifatu tii fangalaysay ay dabagelayso, ma garanaysaa? Yowma tarjufu raajifa tatbacuha araadifa. Yowma tarjufu raajifa maalinta waxa weeye waa nafqiga luula, waa markii boonka afuftaankiisa hore weeyaan, nafqatuluula loo jeedaa. Tatbacuha araadifna waxaa loo jeedaa nafqa thaaniya oo mubaasharatan dabagelaysa. Waa maalintaasi maalinta lay soo saaraya soo ma? Ilahay dadkuu soo saaraya subxaana wa tacaala. Yowma maalin baa laydin soo saaraya. Marka tarjufa laleeyahay, alrajfu waa ruxashada weeyaan. Rajafa tarjufu idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Rajfigu marka waa ruxashada weeyaan, ruxashada ama gilgiladhe ama ruxashadhe ama ma garanaysaa inay koonka dhammaantiis baa ruxanaya, in koonkii maaragtay la burburiyo ayaa la doonayaa oo koonkii loo dhammeeyo. Saa daraaddeed baa waxaa imaanaya waa cod oo maaragtay dhulka gilgilaya ee ay ka dhalanayso koonku inuu burburo dhammaanteed oo maaragtay u dhammaato caalamkan ayaa ka dhalanaysa. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, yowma maalin bay dhacaysaa, tarjufu ay ruxanayso, ay gilgilanayso, alraajifatu tii gilgilanaysay, ama tarjufu ay gilgilayso koonka dhammaantiis. Alraajifa waa iyada magaceeda raajifa la yidhahdaa. Maalintii waxa weeyaan magaca waxaa loo siiyey liannahu sifada ay leedahay maalintaas, tilmaanta ay leedahay ayaa ah waxayna kharibtoba, ma garanaysaa? Magaceedaba ayaa raajifa la yidhahdaa. Tatbacuhaa waxaa raacaya oo dabagelaya, ama jumlada ka xaalaya waxaa dabagelaya maaragtay raajifadaasi, raajifada waxaa dabagelaya alraadifatu tii fangelaya raacaysa, oo nafkhadii labaad ah, afuufkii labaad ah. Waxaa la yidhaha tatbacuhaa Tatbacuha arraadifa. Raadifa luqada carabiga waxa la radifa. Irdaafku maxaa la yidhahdaa? Qofka neefka saaran ama mooto kale aan ka soo qaadno hadda, qofka hore oo saa'iq baa la yidhahdaa, kan dambena raadif baa la yidhahdaa. Gadaal ka saaran waa raadif weeyaan, fangal weeyaan, gadaal ka saaran. Neefka haddaad wadid waxa weeyaan qof hore ka saaran, ninka dambena raadif baa la yidhahdaa. Kaana radiifa rasuulillah, kuntu radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam. So maaragtay Mucaad ibn Jabal oranaya, Cabdullahi ibn Cabaas iyo Mucaad iyo ardafanii rasuulullah sal Allah, kuntu radiifa rasuulillah sal Allah alay slam. Marka almuhim, qofkaad neefka aad ku wadid, qofka hore waa saa'iq, waa kaxeeyaha weeyaan. Qofka labaadna maxaa la yidhahdaa? Raadif baa la yidhahdaa. Marka tani hadday dhacdo, tanina waxa weeyaan waa daba taallaa weeyaan. Waxa weeyaan gaab weyn uma dhexeeyo, muddo dheer uma dhexaynayso. Abu Hurayra markii la weydiiyey, 40 buu nabigu u dhexeeyey yuri calayhi salatu wasalaam. Markaasuu lagu yidhi, ma 40 sana? Markaasuu abaytu, waan diiday buu yiri. Ma 40 maalmooda? Abaytu buu yiri, waan diiday, ma garanayo macnaheedu. Ma 40 maalmoodba, ma 40 sana, ma 40 saacadoodba, ma 40 sakanba, ma 40 ilmiriqsiba, ma garan karaya buu yiri, ma garan. Laakiin nabiga 40 baan ka maqlay buu yiri calayhi salaatu wasalaam, asagoo odhanaya. Marka saa darteeda waxaa la yidhahdaa afuufitaanka labaad oo maaragtay koonka lagu soo saarayo, midkana waa midka lagu dhimanayo, midda hore oo raajifada ah, midda labaadna waa midii maaragtay lagu soo saarayay, raadifa la yidhahda, waa midii fangalaysa weeyaan. Markaasaa Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, quluubun qalbiyaalo yowmaidin maalintaas waajifatun midii gilgilanaysa weeyaan. Qalbiyaalku waxa weeyaan waajifa, midii cabsanaysa oo gilgilanaysa. Cabsashada kaliya lama yidhahdo, waxaa la yidhahdaa wajfiga, waxaa la yidhahdaa khafaqaanka, markuu qofku qalbiga uu garaacayo maarata gig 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 uu leeyahay ayaa la yidhahdaa. Arrin oo maarata ka baqayo inuu ku dhacdo daraaddeeda, oo intuusan weli u imaan uu ka baqayo daraaddeeda ayaa la yidhahdaa. Marka khafaqaanka qalbiga ee waajibka loo isticmaala, qalbigu markuu garaacmayo, qofka uu garaacayo cabsi daraaddeeda. Quluubun yowmaidin, qalbiyaalo yowmaidin maalintaas waajifatun midii gariiraysa weeyaan, qalbiyaalka dadku ay gariirayaan weeyaan. Marka quluubun yowmaidin waajifa layidhi, quluubun qalbiyaal baa layidhi. Quluubta waa la nakireeyey leanna qalbuda maaragtay quluub badan way jirtaa, laakiin dadko dhan maaha. Quluubta maaragtay mu'miniintu waa degan tahay, quluubta maaragtay ahlu khayrku waxa weeyaan waa xasilan tahay, laannahu adduunyada markay joogaan ba waxay u xasilaneed iimaanka iyo maaragtay alla kacabsiga iyo acmaasha saalixa ayay xasilaneed. Laakiin quluubtii ka mareed iimaanka ka mareed, maalintaas waa maalintii maaragtay cabsida iyo gariirka iyo baqitaanka iyo walaaca iyo walbahaarka, ma garanaysaa. Qofku qalbiga laga xukumaa. Haddii qalbiga cabsi gasho, jirka intiisa kale waxa weeyaan maxaad malaynaysaa? Qalbigiisu waxa weeyaan waa miqwadka runta ah insaanka, fekerkiisa iyo awooddiisu meeshuu ka yimaado waa qalbiga weeyaan. Shayga muhiimkana waa qalbiga weeyaan. Marka qalbigii hadduu gariiray, bal arag maaragtay xibnihii kale muxuu uga tegey. Markaasaa leeyahay absaaruhaa, quluubtaasi indhaheeduna khaashicatun mid dulaysan weeyaan. Maalintaas waa mid maaragtay hogatay oo cabsanaysa min adulli, sida qur-aanka Ilahi ku tilmaamay subxaana wa tacala, dulli daraaddeeda ayay la hoganaysaa, maarata indhuhuna ay la hoganayaan. Maxaa yeelay indhihii maarata aan khushuuci jirinin oo Ilaahay subxaana wa tacala aan u hoga jirinin, maarata indhahaasi maalinta qiyaamada ayaa la dulaynayaa. Maarata in badan Ilahay qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacala, Allah naga badbaadiyay jala wacala. Absaaruhaa, arag maarata qalbigan indhihiisa leeyahay, quluubtan indhaheeda, absaaruhaa, leanna waxa weeyaan indhuhu waxay ku ta'athurayaan, maraad uga tegaya qalbiga sida uu yahay. Cabsida ku jirta qalbiga indhaha mirig mirigtooda laga arkaa, soo ma? Lagama dareemi karayo dhegaha, lagama dareemi karayo sanka, lagama dareemi karayo, laakiin qofka waxaa laga dareemi karaya indhaha. Cabsida qalbiga ku jirta indhahay ka imaanaysaa. Marka quluubta waxaa indhaha waxaa loo tiiriyey qalbigaasaa iska leh. Absaaruhaa layidhi, khaashicatun absaaruhaa, indhaheeda, quluubta indhaheedu khaashicatun mid dullaysan weeyaan maalintaasi oo hoganaysa. Waxa weeye ragga dadka noocaas odhanaya maalintaa baqaya oo saas u noqonaysa arrintoodu waa dadkaan Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala, maalintan aan diyaarka u ahayn. Maalinta saas u weyn ayaa Ilahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, yaquuluuna hum yaquuluuna, ayagu waxay odhanayaan, ainaa lamarduuduuna, annaga mana la soo celinayaa, fi lxaafirati, raadkanagi miyaa dibna lakugu soo celinayaa bay leeyihin. Dadka noocan maaratay saas maalintaas noqon doona. Qur-aanka waxa weeyaan maalinta qiyaamaha laga hadlay, say u egtaa laga hadlay, haddana waxaan laku soo celiyay kooxdii inkirtay. Waa nooc tarbiyada qur-aanka ka mida maarata. Waxaa la rabaa in arrimaha maarata dhinacyada lagaga keeno dadka saan maanta u gaagaxsan oo indhahooda saas noqonayaan oo mushkiladaas haysato, adduunyada marka la joogo say u dafirsan yahay arag maalintaas baan leeyahay maarata. Yaquuluuna hum yaquuluuna, ayagu waxay la odhanayaa, waxay leeyihiin adduunyada ayagoo inkirsan oo dafirsan oo ku jeesjeesaya bacigii ay teegta marka looga sheego, yaquuluun waxay leeyihiin, aina anaga runbaa lamarduuduuna, mana la soo celinayaa, fi lxaafirati, raadkanaga maa dibna kugu soo celinaya. Xaafira maxaa la yidhahdaa? Waxa weeye qofku markay neef ama wax meel maraan, dhulka maraan, raad baa uga tagaa.
Raadkaas baa la yidhaha xaafira la yidhahda, ma garanaysaa? Hadi xaafiratu fulaan markaan leenahay, ma garanaysaa? Rajaca ilaa xaafirati, waa ma luqada carabiga loo isticmaala. Rajaca ilaa xaafirati, caadad xaliimatu ilaa caadatiha oo kale lamid tahay, qofku meeshiisa dib u soo. Marka ainaa lamarduuduuna fi lxaafira, laba arrimood way dhacaysaa inay ujeedaan. Markaan dhulkii aan maaragtay aan hoostiisa galnay miyaa dushiisa nala keenaya? Dhulka maaragtay xaafira markaad noqonaysa, ma arradii baa nala soo celinaya oo dhulkaan hoos galnay? Waana sidaas weeyaan. Dhulka idaa zulzilat ardu zilzaalaha wa akhrajat alardu afqaalaha, arrada culayskeeda soo bixin, dadkii arrada dusheeda imaanayaan maadaama hoosteeda ay ku jireen. Marka arrintaas waa istibcaadsanayaan, waa fogaysanayaan, waxay leeyihiin arrin suurtagal maaha. Sidoo kale xaafira waxaa u leeyihiin raadkanagii baa dibna lagu soo celinaya, sidanadii miyaanu lagu keenaya? Maxamed asagoo Maxamed ah la keenaa, waxa weye Cali asagoo Cali ah la keenaa. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana, sidii baa maarata dib loogu soo celinaya qofka, ayadana waa xaafira weeyaan. Ainaa lamarduuduuna fi lxaafira aidaa kunnaa, haddii aynu noqonno cidaaman, lafo aynu noqonnay, lafahaasoo nakhiratan ee baaliyoobay, miyaa dib naloo soo celinaya ay leeyihin maarta. Waxay fogaysanayaan lafa baaliyoobay, lafa baaba'ay, lafa shiidmay in dib loo soo celiyo ayay maaratay la weyn agtooda. Laakiin insaanku ma lafa kaliyaha, insaanku waa ruux buu leeyahay, waxa weeyaan lafou leeyahay, wax dhammaantood ilahay awood buu leeyahay subxaana wa taala dib inuu soo celiyo. Waa kan Ilahay noo sheegaya jalla wacala, awooddiisana aanu aragno. Waa igoo laakiin fogaysanaya arrinkaa, waxay leeyihiin aidaa kunna, haddaynu noqonno cidaaman, lafo hadday noqono, lafo haddaan lafo noqdo. Markaas weliba lafo kaliya maaha, lafahaas maxay leeyihiin? Weliba lafiyo nakhira, nakhira ay baaliya, lafo baaba'ay weeyaan. Insaanku hadduu ciid galo, maarata ku baaba'o, dhulka ku milmo, waxa weeyaan waa baaba'ay, waana milmaya insaanku. Waxaa soo haraya cajbu dhanab, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa minha yurakabu alkhalq. Cajbu dhanabka laf waxa weeyaan lafta oo maarata ku taalla meesha ugu dambayda insaanka oo yar baa maarata soo haraysa, cajbu dhanab la yidhahdo, ma garanaysaa? Sayntiisa waa bilaanka sayntiisa oo kale weeyaan, saynta biniaadanka ayoo kale weeyaan, cajbu dhanab baa la yidhahdo, ma garanaysaa? Marka laftaasi ayaa biniaadamka ka soo haraysa, laftaa yarta ah biniaadamka ayaa laga soo saaraya maalinta qiyaamada maarta. Ina aidaa kunaa cidaaman nakhira, haddaan aan noqono lafa baaliyoobay, miyaan maaragtay nala soo saaraya oo dib nala soo saaraya? Ilah wuxuu yidhi qul kunuu xijaaratan aw xadiidan, lafa maaha, lafa maahane, baaliyo maahane, birar noqda haddaad rabtiin, ama maarata waxaad doontii noqda. Qul kunuu xijaaratan, dhagxaan noqda, aw xadiidan, lafa noqda, birar noqda haddaad rabtiin, waa idin soo celinaynaa, sidiinii baan idin keenaynaa buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Sababtoo Allah asagaa idin bilaabay awalba jalla wacala, idinkoon jirin buu idin sameeyey jalla wacala. Aidaa kunaa cidaaman nakhira. Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka midaasi idan wakhtiga haddii dibna loo soo celiyo karatun soo celin weeyaan iyo soo noqosho, khaasiratun ee tacabkeeda lagu baay, waa balaayaa dhacday bay leeyihiin. Hadday dhacdo waxa weeyaan aidaa kunna qaaluu tilka idan karat khaasira, macnaheedu inay qiran yihiin ma aha. Waxa weeyaan waxay leeyihiin walle hadday dhacdoba, sidaa la sheegayo ay dhacdo, balaayaa dhacaysa bay leeyihiin maarta laysoo og yihiin. Yaquuluuna ina lamardud, yaquuluuna ficilka mudaarica ahi waa waxa weeyaan tajadud, istimraar, caqiidadooda ayay ahayd. Laakiin markii laga hadlayay qaaluu tilka idan karatu khaasira, waxaa laga dhigay hal faacilka, ficilka maadi baa laga dhigay. Qaaluu waxay yidhahdeen, ma badna intay yidhahdeen, tilka taaso idan hadday dhacdo in dibna loo soo celiyo, karatun soo celin weeyaan, khaasiratun ee khasaartay. Khaasira maxaa loo jeedaa? Khaasiratan lagu khasaaray bay ujeedaan hadda maarta. Waa soo celin khasaareed, waa soo celin musiibadeed, waa soo celin balaayo dhaci doonta bay leeyihin, ma garanaysaa? Ilaah wuxuu leeyahay jalla wacalaa hala yaabinina adiga waxa weeyaan lafo iyo see loo keenaya iyo maarata soo ma aha. Fa inamaa hiya, iyadu wax kale ma ahan ee waxa weeyaan zajratun, waa qaylo, waaxidatun oo keliya, qab keliya weeyaan, bu keliya weeyaan, lagu celin maa xataa. Zajra waxa weeyaan waa sayxatan waaxida, qaylo oo keliya weeyaan. Bini aadamka marka hore la abuurayo maraaxil baa la marsiiyey. Waxa weeyaan mani buu ahaay, calaaqa uu soo maray, mudqa uu soo maray, soo sax ma garanaysaa? Waxa uu soo maray jidad buu herar soo maray, mudday qaadata. Laakiin tani lamid ma ahan baa leeyahy maarta. Bacsigu saas oo kale maaha, waa la afuufayaa, zajra weeyaan, waa qab keliya oo hal mar ah, durban horan waa ka soo boodaysiin, xataa ma jirto, ma ahan maaratay xoogaa yar iyo saacado iyo soo qadanaysa, lianna wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar buu maarata. Arkana waa hal mar oo maaratay miriqsiba weeyaan, ma garanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wamaa amru saacati ilaa kalamxi lbasar huwa aqrab. Waxa weeyaan saacadda qiyaamadu Waxba kale ma waa ilmiriqsiba. Fainamaa hiya, ayadu wax kale ma ahanin, wax kale maysan ahanin, zajratun weeyaan. Inamaa hiya, ayadu wax kale ma waxay ahaatay zajratun, waa qayla keliya weeyaan. Zajra tusjar, hal mara buub la siinayaa, zajrigaasoo waaxidatun oo keliya ahoo mid la loo celinaya. Zajratun baa ku filan, leanna ficla facla waxay ku tusinaysaa inay yihiin hal mar oo kale. Darba iyo qatla iyo zajra iyo darba waxaa loo isticmaala hal mar oo keliya loo isticmaala, laakiin waaxidatun waa lagu sii adkeeyey, weliba oo hal mar oo kale ma hadday dhacdo hal mar bub la siiyo, boonka la yeeriyo, raadifadaas ay dhacdo. Ilahi wuxuu leeyahay faidaa kolka durbaba hum ayagu bisaahirati, dhulka dushiisay taagan yihiinba. Saahira ayna lamarduud fi lcaafira, soo maha? Ma adduunyada dibna lagu soo celinaya? Ilah wuxuu leeyahay halkaa maroo lagu dhiftoba ayagu durbaba saahiray baa dusha taagan yihiin, dusheeda ay taagan yihiin. Faidaa fa'du waa xarfu catfi, idaadana waxaa la yidhaha fujaa'iya ayaa luqada carabiga la yidhahdaa. Fujaa'iya waa maxay? Maxaa loo jeedaa? Waa waxa weeyaan waa shay oo maaragtay kida u dhaca. Waxaad leedahay kharajtu min albaab faidaa Muxamed, albaabkan ka baxay, Maxamed baan madaxa ku dhiftay weeyaan. Sax ma shayga aan maaragtay horbaba ka soo booda. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo qiyaamada maarata soo bixitaanku muddo qaadan maayo. Waxa weeyaan hal mar baa la soo boodaya. Wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati uma nufiqa fi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun oo kale lamidta. Durbaba waa taagan yihiin maarata, fujaa'iyada saasaa loo keenaya. Faidaa hum ayagu durbaba bisaahirati, saahira dushay taagan. Saahira waa maxay? Saahira waa dhulka qiyaamada dadka lagu kala saarayo ayaa bilaya magaceeda saahira lasoo saaro. Laakiin magacaan saahirana in la doortaa muhiim ujeeday leedahay. Magac baa magac macnoo wataa, saan kuu aan sheegnay aayati maalinta dambe mustaqbalka magacyadoo dhammaantood macnay wataan. Saahira luqada carabiga maxaa loo yaqaanaa? Saahira maxaa la oran jiray intaan qur-aanku isticmaalin ka hor? Saahira waxaa la dhihi jiray dhulka bahgooyada la yidhahda. Dhulka bahgooyada ah. Bahgooyada maxaan uga jeedaa? Dhul aan geeda lahayn, meel lagu gambada lahayn, meel la harsado lahayn, meel lagu hoyda lahayn ayaa luqada carabiga saahirada la oran jiray. Marka uu qofku saahirada dhulkaasi ku yimaado, sida saxraha oo kale, meelaha nabaadguur kale oo saxraha ku yimaado, qofku ma seexan jirin, lama seexdo. Ee waxa uu qofku isku dayaa inuu gooyo si uusan maaragtay meeshaasi ilaan meel ku gambado, naftiisa aamin ma ah. Marka maxaa ka dhashay? Asahar. Saharku waa maxay? Waa soo jeedka. Qofku marka ma seexdaan, caadi bay u tahay inaysan seexan saahirada, inaan la jiibsan, lanna dhulkaasi waa dhul cabsi ah. Markaas wuxuu isku dayaa meel uu maarata magan galo, ama geed uu galo, ama buur uu galo, ama meel uu hoydo, waa inuu tagaa, waa inuu dhulkaa gooya wey, wax duruuf kastaba ha qabsatee. Maalinta qiyaamada marka dhulka la joogaahi waa sidoo kale. Horta saahira weeyaanoo ma laha calaamad, ma laha nin boos ku leh iyo meel calaamadaysan iyo meel la garan karayo iyo meel la harsado maalintaas ma ay jirto. Ilah wuxuu doonamayaan subxaana wa tacaala. Waa mid weeyaan dhinacaas, waa saahira. Dhinaca kale waxa weeyaan waa la soo jeedayaa maalinta qiyaamada. 50,000 oo sano waxa weeyaan kursi dadka loo dhiga ma jirto, ilahay cid u dhiga mooyaane subxaana wa tacaala. Cid seexan karaysa ma laha. Waa la soo jeedaa, jiif waa dhammaatay. Marka dhulka waxaa la yidhahdaa saahira. Saahira faidan bisaahira. Saahira marka macnaheedu waa maxaa af Soomaaliga? Waa soo jeedo. Dhulkii magaciisu ah soo jeedo, hurdala'aanta ahayd ayay dul taagan yihiin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Durba ay maaragtay dul taagan yihiin maalintaas. Ilahay ciddii maarata u ilaaliyo mooyaane, meesha duruufta adaga ayay ma garanaysaa ayaa jirta maalintaas. Kabacdi qur-aanku wuxuu inoo bilaabay, maadaama kooxdaas Ilaahay beenisay subxaana wa tacaala, tusaale loo samaynay sida loo soo bixinayay, ayaa waxaa nala soo sheegay duqaadii ka mid tahay dhulkan ciddii ugu weyneedoo maaragtay gaalnimo iyo kufri ayatiinka diimitaankiisa iyo xaqa diitaankeeda iyo xaqa la dagaalkiisa ciddii gashay iyo meeshay ku dambaydaba tusaale noo soo dhigay, iyo Nabi Muuse calayhi salaam oo doonaya inuu badbaadiyo ummadaas, inuu badbaadiyo iyo wixii ka dambeeyey maaragtay. Dhinac waa tasliya lirasuul sala allahu calayhi wasalam wa tasliyatu liducaat. Dadka ducaadda baa cilmi laga baraya, ayaga magaranaysa la sabar la siinaya. Kabacdina duruus fara badan aan maarata tilmaami doono haddii Alla idmo casharada soo socda aad u fara badan oo maarata wanaagsan ayaan ka qaadan doonaa qisadan iyo dhicitaankaan ka qaadanaynaa. Maxaa yeelay qofka tusaale wax loogu waxa ugu fiican oo qof wax loogu sheegaa waa in la tusaaleeyo dadkii ka horreeyey iyo meeshay mareen iyo si dhacday maarata qofka la tusaaleeyo. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: hal ataaka, ma kuu yimid, can dariiqi su'aal walistifhaam. Culamada qaar qad ataaka ka dhiga, laakiin waa su'aasheedaan ku wadaynaa. Hal ataaka, ma kuu yimid Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam? Miyuusan kuu imaanin? Waaba kuu yimid. Xadiisu Muusa, Nabi Muuse warkiisa calayhi salaam. Nabi Muuse warkiisa nabiga in fara badan baa Ilahay qur-aanka noogu sheegay, nabigana loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabiyullaahi Muuse iyo nabiga xiriir baa ka dhexaysa, tilmaami doona insha Allahu tacaala. Waxa weeya Nabi Muuse wixii la soo gudboonoo kale nabiga la soo gudboonaaday, ummadda nabi loo diray ummaddii Nabi Muuse oo kale ayay ahaayeen. Xiriir fara badan baa ka dhexeeya. Markaas qur-aanku badiya Nabiyullaahi Muuse iyo nabiga inuu maarata isku hordhigo calayhi salaatu wasalaam. Hal ataaka xadiisu Muusa id waqti ma ku yimid warkii Nabi Muuse, naadaahu Muuse uu u yeeray, rabbahu rabbigiis. Almunaadi huwa Allah.
Walmunaada lahu waa Muusa calayhi salaam. Cidda loo yeerayna waa Nabi Muuse. Cidda wax u yeeraysa waa Khaaliqa weeyaan subxaana wa tacaala. Rabbi baa u yeeray. Id waqti naadaa uu yeeray Allah subxaana wa tacaala hum Muusa ayuu u yeeray. Waxa u yeeray waa rabbuhu, rabbigiis. Rabbigiis baa u yeeray. Nabi Muuse rabbigiis baa u yeeray. Waxa weeya naadaahu rabbuhu, waxaa leeyahay rabbigii tarbiyaynayay, asagoo maarata diin garanaynin, asagoo magaranaysa xaq garanaynin, asagoo meeshuu u socdo garanaynin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqiisii rabbigiis u yeeray si u tarbiyeeyo ee diin oo waxyi u siiyo oo u doorto Ilaahay jala wacala. Laqad atayta calaa qadarin ya Muusa, atayta calaa qadarin, qadar baad ku timid buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay baad doortay subxaana wa tacaala. Wasanactuka linafsi, nafteedan kuu doortay, ma garanaysaa? Marka habeen uu lunsan yahay oo dhulkaana saahirada hadda aan sheegayn oo kale ayuu marayay. Dhulka waxaan idhi saahirada waa dhulka maaratay ah, maaratay dhulkaasi oo musiibada oo maarata waxba deganayn oo dhibaatada leh. Nabiyullaahi Muuse waqtigaasuu marayay. Waxa weye habeen gudcana ayay ahayd. Waxa weeyaan jidkiibuu ka lumay. Waxa weeyaan qabow baa hayay. Arrada Siinaay, dhulkan Siinaay, saxaraha Siinaay ayuu marayay maarata oo bahgooy ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markaas baa Ilaahay jala wacala u yeeray subxaana wa tacaala. Qur-aanka si noogu sheegay, Rabbi u yeeray ayuu maqlay: inanii ana Allah, laa ilaaha ila ana facbudnii wa aqimi salaata lidikri. Id waqti naadaahu u yeeray rabbuhu rabbigiis bilwaadi, toggii buu Ilahay ugu yeeray subxaana wa tacaala, toggii almuqadasi la dahiray, tuwa, tuwa ayuu Ilahay uga yeeray subxaana wa tacaala. Bilmuqadasi tuwa, waadigaas baa magaciisa Tuwa ayaa la yidhahdaa. Duwan buu magaciisa u ahaa. Waadigaas baa Ilahay uga yeeray subxaana wa tacaala. Markuu Ilahay u yeerayna waxyiba maarata Nabiyullahi Muuse u waxyooday. Waxyigana cashirka dambaan qaadan doonaa. Ilahay towfiiq Allahna waafajiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.
Jazaak Allah sheekh. Su-aalo ayaa lasoo qoray xaggan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: maamo keliyaha laga dhaqo oo soomi karin, waxaan ka bixinaa fidyo, marka ma lagu leeyahay fidro?
Nacam, haddii qofka zakaat haddii laga bixiyo, fidye laga bixiyo, hadduu jiran yahay sida gabadha aa sheegtay, Ilaha caafimaadiyo, iyo cid kastoo lamid ah, waa lagu leeyahay fitra, waa lagu leeyahay.
Aamiin.
Isma laha sakaatulfitrigu wuxuu ka waajibahay bisha Ramadaanka iyo qofku inuu gaaro maaragtay Ramadaanka dhammaadkiisa. Marka waa lagu leeyahay sakaatulfitrigana waa lagu leeyahay. Nacam.
Su-aasha kale waxay leedahay: qof isagoo soon qale ah lagu leeyahay oo dhinto, ma laga soomi karaa? Fitro ma laga bixin?
Raashin ma laga bixin karaa? Bismillah, qofka markii uu dhinto haddii soom lagu leeyahay waa laga soomi karayaa. Man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dhinta oo soom lagu leeyahay weligiisaa ka soomaya. Hadday dhowr ilma uu dhalay, maalan afar saddex ay kala qaybsadaan, aad bay u fiican tahay. Nacam.
Su-aasha kale waxay leedahay: sheekh, waxaa weydiin, salaada ciidda guryaha ma lagu dukan karaa?
Masaladaas masale haddaan ka hadli doonaa insha Allah.
Haddii jawaabtu tahay haa, sidee loo dukanaa? Okay, masaladaas waa Haddaan ka
Masalada hadda ka hadlay insha Allah. Ay, insha Allah.
Sheekh, waxaan bartaa caafimaad oo mar walba waxaan ku qasbanahay in aan caawiyo rag iyo dumar oo aan caawiyo. Marka lacagta aan ka shaqeeyo ma ku xajin karaa? Lacagta xalaal ma ii tahay?
Qofku waxa weeyaan waddanka aan joogno waddan aad aan sahlanayn. Waxaa laga doonayaa insha Allahu tacaala in aad maaragtay dadaashid, dadaal maaragtay xalaal aad miiratid, dadaashid insha Allahu tacaala. Duruufteedan waa iska jirtaa, laakiin masaladaas masale khaas ah weeyaan. Si khaas ah insha Allahu tacaala u weydii duruuftaada iyo sida ay tahay, si aad qof gaara ugu sharaxdid insha Allahu tacaala oo shareecada yaqaana. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekh. Su-aalo waxaa jira WhatsAppka lagu soo diray dhowr ah. Gabar baa waxay leedahay: nin baan guur ku heshiinay, uu iga qariyey inuu balwad leeyahay. Markaan isla degnay oo dee ehel noqonay oo guursaday kadibna waxaa soo baxay ceebo ka weyn oo salaad iyo soomba ninkii ma samaynayo. Muddaan isku dayay oo waaniyo oo damcay inaan maaragtay irahdo Ilaahay u noqo, waa iga diiday. Markii dambe waxaan ku yidhi: cibaado la'aan iyo balwad ama aniga kala dooro. Wuxuu yidhi: noloshaydu waa saas, hadaa igula joogaysa igula joog.
Nacam.
Furiin baa ninkii ka dalbaday. Haddana xaalkaygu waa xun yahay bay leedahay, duruufo badan iyo arrimo badan oo maarata culays aan dareemayaa. Marka furiinkaan dalbaday ma dembi baan ku leeyahay?
Maya, dembi kuma lihid, waa dalban karaysaa furiinka. Waxyaalaha ay u bannaan tahay bay ka mid tahay inay doorato gabadhu. Ninku asaga furiinka asaga haysta. Haddaad maaragtay waxa balwada lihi maaragtay gabadh ay ahaan lahayd, hal maalin buu ku furi lahaa.
Awood buu leeyahay, furiinka isagaa loo dhiibay. Marka gabadhu ayada mushkiladu qabansanaysa, ayadii maaragtay waa cadaadinayaa. Haddii marka ay aragto gabadhu ninkii waxay kula heshiideen wax ka duwan, hadduu balwad leeyahay ama se meelaysa uu noqon waayo, weliba diinta xaggeeda sayna sheegto waa fiicanta inay waanisay. Kabacdi waxay fasaq hadduu furi waayo, fasaq bay xaq u leedahay. Marka hala xiriirto insha Allahu tacaala maraakista iyo masaajidda maarta.
Jazakum Allahu khayran. Saa'ilka xiga waxa weeye gabar waxay leedahay waa shaqaystaa, carruurna waa ii joogaan, hooyaday baa guriga iga caawiso, micnaha xaafadda iga shaqaysta, aniguna magaaladan kasoo shaqaystaa wey. Marka arrintaasi maxay igula talin lahayd?
Hooyadii baa i caawisa.
Carruurtii iyo gurigii hooyada u maamushaa, iyaduna magaaladii waxay waadaa business.
Marka maxay weydiinaysaa?
Waxay ku weydiinaysaa macnaha waxay uga turaysaa hooyadii inay si
Nacam, xaqiiqatan waaridka waa in loo turaa, waaridka waa in loo shaqeeya, in lagu shaqaysto maahan. Laakiin waxay ku xiran tahay hooyada raalli ahaanshaheeda iyo siday maaragtay u aragto maarata arrinkaasi. Almuhim hooyada inaa u dhimrisid, u durtid weeyaan. Haddii laakiin hooyadu maarata ay ku arrintaasi ayadu raalli ku tahay oo reerkii duruuftiisi ay iska jirto oo hooyadu duruufta ka caawiso, hataa raalli isku tihiin, mushkila ma laha.
Ay, arrin kale oo caa'ilaha, gabar baa waxay leedahay walaalkay waa caaq oo macnaha waalidku ku af xun yahay, si kastaan isugu dayaa inaan waaniyo, waa waxbaa iga maqlilaya, ha la igu soo duceeyo. Duruuf kalena waa jidhayo, hooyo iyo aabba wadankii Soomaaliya joogaan, labadoodaba lacag baan u diraa, marka waa isku kacaan marmar. Hooya waxay gaar ii fartaa inaan cidaan ayada ahayn aysan wax usoo dirin. Marka si dhuumaaleysiya aabba dhaqaale ugu diraayo, ma dembi baan ku leeyahay inaan hooyo warkeeda diiday?
Hooyo warkeeda maan diidin. Aabbaha iyo hooyadu labaduba waa ku dhaleen. Hooyadana sax uma aha, umana banaana inay tiraahdo aabbaha gooy, caaq ku noqo, sida ay aabbahaba uusan oran karin hooyada caaq ku noqo. Labaduna waxa weeyaan waa labadaadi waarid. Saas aa sheegtay si caqli ah u kala dember weeyaan insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo.
Jazakum Allah khayran. Bas wey, intaasaan ku koobayna insha Allah. Jazakum.
Masaladana kalan gelayna insha Allah.